Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsan oo wacan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Caawayto saddex qodob ayaan insha Allahu tacaalaa dul istaagi doonaa oo laga maarmaan ay noqotay in laga hadlo saddexdaas qodob. Sidaad ogtihiin, waxyaabaha runtii caawayto aan usoo galay waxaa ka mid ah saddex arrimood oo laga maarmaan ah inaan insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago. Saddexdan arrimoodna waxay kala yihiin: kow, beesha caalamka faragelinta qaawan ay ku hayso madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed. Soomaali waxaa Ilaahay nasiib ugu dhigay in loo soo diro dad, beesha caalamka inay u soo dirto dad yacni aananba xaqiiqiyan dalalkoodiiba yacni aanan waxba ka ahaynoo patienti ku ah, howlgab ah, in dalka Soomaaliyeed loo soo diro, ama qaar yacni nolosha ka dhacay, low profile ah, in Soomaaliya loo soo diro. Adduun weynaha ma yeelayo in loo soo diro adduunyada kale. Waxaa loo soo diraa qof yacni experience u leh shaqada, yacni muxuu ahaa, uu asaga markaas loo diro qof ka bixi karo ayaa adduunka loo diraa. Sababtoo ah dowladaha intaan loo soo dirin ka hor waa la wargeliyaa qofka noocan ah oo jaamacaddan soo dhigtay, bartay culuumtan noocan ah, hadday tahay conflict resolution, haddii ay tahay maarkino muxuu ahaa social science hadduu bartay yacni military academy, qofka wuxuu yahay CV-giisii baa lasoo diraa, dalka loo soo diraa, madaxda waqtigaas joogto ayaa loo soo diraa. Dadka noocan ah yacni ayaan idiin soo diray, qofka noocan ah ma ku qanacsan tihiin? Haddii dalka markaas loo soo dirayo madaxdiisii ay yidhaahdaan waa qofkan okay waaye, waa qof dhisan waaye, waa qof hawshaan hadda taallo ka bixi karo, haddii la yidhaahdo yani waxaa waaye waa okay waaye, ma arkin muxuu ahaa, markaas kadib ayaa qofka imaan kara dalkii loo soo diro, yani muxuu ahaa, wax ka qaban karaa. Marka waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa dhammaan ummadda Soomaliinta online-ka inaad share garaysaan barnaamijka. Qodobka labaad, koowaad waa beesha caalamka, labaad waxa waaye, koowaad waa beesha caalamka, dhibaatada Soomaaliya ay ku hayso, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed beesha caalamka ay ku hayso oo waxaan yani loo dulqaadan karin maahan. Soomaaliya maantayto yani maahan dal nadiifo. Waa ku salaamay Nadiifo Yuusuf, Nadiifo Qaran, aad baan kuu salaamay walaal. Beesha caalamka waxaad moodaa nimankii mucaaradka ahaa, cadowga ummadda Soomaaliyeed, inay dhinacna kula jirto, dhinacna dowladda Soomaaliyeed u been sheegayso. Waxay ka xumaadeen sharcigii ummadda Soomaaliyeed karaamadeedii oo dib loogu soo celiyey shacabka Soomaaliyeed inay doortaan yacni madaxweynaha Soomaaliyeed ama doorashada dalku inay noqoto qof iyo cod. Beesha caalamka waa dhibtay, beesha caalamka kelmaddii ayadeed waa dhibtay, sharcigii la saxiixay waa dhibay.
Beesha caalamka xaq uma lahan maanta inay qiil u raadiso hogaamiye kooxeedyadii dalkan baaba'shay. Barnaamijka la share garay inta online-ka ugu yaraan 200, 300 waa inaad noqotaan. Hala share garay, 70,000 ruux waa inay share gareeyaan, oo Nadiifa Yuusuf ugu horeyso, gabadha wadaniyadda ah, Hodan Qaran oo kale iyo ya maasha Allah, dad wanaagsan baa ku jira. Maxamed Cali iyo Luuja maqan, Luujina loo baaqo insha Allah. Luuja insha Allah khudbadii u dambeysay ay soo duubtay waa idin maqashiin doona Ilahay idinkiisa. Aqoon-yahano kala ka qeyb qaadan doona barnaamijka. Sidoo kale waxaan ka hadli doonaa Khadiijo Diiriye. Xalay ummadda Soomaaliyeed waan ugu dignay Khadiijo Diiriye. Khadiijo Diiriye hadal bay soo duubtay, aniga waa la ii soo diray, social median waa lasoo dhigay. Intaan lasoo dhigin ka hor ayaa la ii soo diray. Hadal ani aan fahmay ma aha, ma fahmin. Marwa Khadiijo Diiriye ilaamaa haddeertaan waxay yacni ku dulmeereysanaysaa xaqiiqda. Waxay diidan tahay xaqiiqdii bay diiday, yani yaqiinta uma hoggaansano, yaqiinta uma hoggaansano Khadiijo Diiriye. Runtaan u sheegaynaa, maxaa yeelay magaceedii yani waxba iska dhex aragtay, waxbaa si la noqday maamadu. Hadallo tiro badan bay ku hadashay. Insha Allahu tacaala qodobkaasna waa dul istaagi doonaa. Ugu dambeyntii waxaan dul istaagi doonaa dowladda Soomaaliyeed oo maantayto dowladdii dariska aan ahayn digniin adag u dirtay dowladda Kenya. Digniin adag maanta wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa u gudbisay digniin adag faragelinta qaawan ee dalka Soomaaliyeed ay ku hayso inay joojiso. Haddaba aan usoo laabto marka beesha caalamka. Beesha caalamka dalka Soomaaliya in muddo ah dhibaatada ugu weyn ayagaa ku hayay. Sidaad ogtihiin, ninkii Haysam la dhihi jiray oo damcay xafiiska madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wax allaale waxay qabtaan, wixii dalkay u qabanayaan inay soo marsiiyaan, ay uu rabay inuu maamulo dalka. Araweelo, aad baan kuu salaamay, mas-uul sare, salaan sare, maasha Allah. Araweelo, Araweelo, ciwaanku waad ujeedaa umaleynaa. Caawa habeenkaagii beesha caalamka oo leh qof iyo cod weli lama gaarin dalka, suurtagal maahan in shacab wax doorto. Ya beesha caalamka beri dhoweyd yacni waxay moog tahay, James Swan wuxuu moog yahay, si aad og tihiin, wixii ku dhacay walaalkiisii Haysam. James Swan waxaan u malaynaya inuu lasoo sheekaystay Haysam intuusan Soomaaliya soo aadin ka hor. Soomaaliya waktigii wax loo yeerin jiray ma joogto. Dalka Soomaaliyeed doorashadiisa asagaa u madax bannaan. Mid maantayto beesha caalamka loo daba istaagi karo ma ahan. Teeda kale, qofka beesha caalamka soo wakiilato waxaa muhiima inuu shaqadiisa ogaado. Muxuu wakiil ka yahay? Wadamadaas deeqbixiyaashu wakiil u yahay, ciidamadaas Afrikaanka meesha joog wakiil u yahay. Wax allaale wixii ajaanib ah international relationship ka socdo oo beesha caalamka ka socdo ayuu wakiil u yahay oo safiir u yahay. Ya waa safiir common ah waaye, general safiir waaye. Wuxuu safiir u yahay beesha caalamka ayuu safiir u yahay. Nadiifo Qaran, numberkayga haddaad hayso soo waxaa waaye numberkayga waad soo wici kartaa. Waxaa waaye numberkayga inkastoo meesha aanan saarin, waa haddii aad qoran karto +46, mar labaad aan ku celi, +467, afar jeer oo 3 3 3 ah waaye, afar mar oo 3 3 3 3 ah waaye, 50. Qofkii qori karo waa soo dhaweyneynaa oo halkaan ka qori karo qoro. Farxiyo Axmede iyo Cali Nuur iyo qorbal Aan ku celiyo: +46 ama 46. Hadde luuq goormaan kusoo qora, walaal? Kuma soo qori karo luuq, maxaa yeele aniga online baan ahay. Hadda intaan ka baxo dib uma soo qori karo. Waa +467 33335054. Intaas le waay, waa 5054, maya, 5084, sorry. +46 ama +46 733335084. Numberku waa intaas. Inaad heshaan baan umalaynaya, insha Allah. Maxamed Cali, waa ku salaamay. Maxamed Cali, aad baan kuu salaamay. Insha Allah, beesha caalamka oo faragelinka lasoo laabatay baan ka hadlayna. Marka ay Maxamed, waa +46. Ha, exact. Waa waxaa qortay Haali Omar Xasan baa qortay. Waa +467 333350, no, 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 84 waay meeshaas, 84 a u dambeyso. +4 +467 3333 3, saddex, afar jeer oo saddex saddex ah. Waa afar jeer meesha saddex jeer aa ka dhigtana, waa afar jeer oo saddex saddex ah, 50 335084. Exact. Waxaa qoray Xuseen Ibrahim Yuusuf aa qoray, maasha Allah. Waa kaa numberkayga, waa kaa. Insha Allah, qofkii qadka soo galo, warka waa soo koobi doonaa. Mawduucyadan waa saddex qodob waay, yaysan isku kaa darsanaanin. Qof walba wuxuu ka hadlaayo waa inuu sheegaa. Khadiijo Diiriye, beesha caalamka iyo digniinta Kenya la siiyey, waa intaas. Saddexdaas arrimood ayaan rabaa inaan ka hadlo. Soomaali inay ogaata loo baahan yahay. Haa, Maxamed, waa kaa walaal, saax waay Maxamed Cali. Soomaali inay ogaata loo baahan yahay qofka loo soo diro. Horta dadka low profile-ka ayaana loo soo diraa. Wadamada dhibaatooyinka asiibay inta badan waxaa loo diraa madaxweyneyaal ama ra-iisul wasaareyaal hore howlgab ah ayaa loo diraa, oo kuwa yacni leh professional u leh shaqada ayaga loo dirayo. Laakiin annaka sida Haysam oo kale, odi aanan wax oo yacni maantayto aan lahayn wax la yidhaahdo erfarenhet, luqad Swedishka lagu yidhaahdo, ama qualification aanan lahayn baana loo soo diraa. Dadkii la xanaaneyn lahaa oo dalkoodii yacni muxuu ahaa howlgabka ka ahaa oo aan waxba qaban karin, qaarkood maskaxiyan caqliyan u waalan baana loo soo diraa. Maanta waxay taagan tahay inay ka hor imaato beesha caalamka, ayadoo raallagaraynayso kuwa cadowga ah. Assalaamu calaykum. Haa walaal, haa. Live aan ku jiraaye, mar kale insha Allah. Ya waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed hala share gareeya barnaamijka, hala share gareeyo, hala share gareeya barnaamijka. Asalaamu calaykum. Barnaamijka ma la socotaa oo ma ka qeyb qaadanaysaa mise kale isoo wacdo adoo raalli ah? Ma la socotaa barnaamijka laga hadli rabo? Qodobkee rabtaa inaad ka hadashid? Ay kusoo dhawow insha Allah. Hay, muwaadin Soomaaliyeed oo rabo faragelinta Kenya inuu ka hadlo, dhageysi wacan. Hay, soo dhawow.
Marka horta Kenya sida loo arkaayo waxay ku haysaa faragelin qaawan.
Ka soco, ka soco.
Hala shargaray barnaamij.
Marka deegaanka Jubbaland ayadoo interesteeda ku fiirsanaysana waxay sameynaysaa inay deegaanka Jubbaland ay rabto inay goosato miseba ay Kenya ku ay ayada sheegato sida NFD camal.
Waa gartay.
Marka waxaan rabaa inaan ummad Soomaaliyeed ugu baaqo missionkaas Kenya ay leedahay in dhammaanteen aan ka hortagno. Waa aragtaa dee Maraykan hataa had maalmahan dambe siyaasadda kusoo biirayo le ciidamaha waxaa kasoo horjeeda la geynayo Gedo. Wuxuu leeyahay, maxaa ciidan Gedo loo geynayaa? Maraykan isaga kudhiisa wuxuu geynayaa ciidan xaduudda Mexico iyo meel kasta, qof la hadlana ma lahan.
Aada iyo aad.
Ciidanka qaranka Soomaaliyeed marka.
Muwaadinka qadkiisa yara xun, aad aad buu mahadsan yahay. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego dadkana loo soo diro horta dad aan yacni qualificationkoodii aan la hubinin waayo. Horta marka hore inaan idin brief gareeyo ayaa muhiima, brief yar aan idin siiyo shacabka Soomaaliyeed inaan brief gareeyo. Okay, marka xigto, dadka dalkan loo soo diro, marka la soo diraayo waa lala soo daardaarmaa. Waxaa la leeyahay dalkan Soomaaliya la yidhaahdo inuu dib usoo kabsado beesha caalamka ma rabto. Adigana markii lagu diro qaab dhexdhexaad u shaqeey baa la leeyahay, macnaha kan mucaaradkaa la shaqeey, kan muxaafidkaa la shaqeey, qaab dhexdhexaad arrintaada ha noqoto. Mar walbo dalka inuu horay u socdo oo sii socdo wuxuu khatar ku yahay baa layidhi dalalka dariska ah. Annaka marka waxaa muuqato dalkan Soomaaliyeed nabadda iyo xasiloonida iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed sababta loo diidan yahay inay tahay waxaa lagu ilaalinayaa, yacni dalalka deriska ayaa la ilaalinayaa. Dowladaha faragelinta qaawan wada waxaa ka mid ah Amerikaan baa ka mid ah, wuxuu ilaashanayaa danaha Etoobiya, danaha Etoobiya ayuu ilaashanayaa. Etoobiya wakiilka Geeska Afrika waayo American u jooga. Waxaa ka mid ah dowladda Ingiriiska oo Kenya rabta inay saas ku ilaashato, maxaa yeelay Soomaaliya taariikh bay dunida ku reebtay. Dagaal oo aada ogeydeen Soomaaliya iyo Etoobiya ay wada galeen baa jiray. Adduun weynihii oo dhan gurmud soo diray, Kuuba hadday noqon lahayd, Ruush hadduu noqon lahaa, qoladan ii sheegay Liibiyaan hadduu noqon lahaa. Madaxweynihii Libiya Soomaaliya adduunka ugu nibca, Soomaaliya ma jecleen, dadka in badan oo kamid ah ma ogo sababta ah. Yani dhowr mar asagoo rabo inuu khudbeeyo oo hadallo qaabdaro uu ku hadlay baa Jaale Maxamed Siyaad Barre fariisiya uu yidhi, "Waryaa Khadaafi, fariisaa la dhihi jiray," fartaa loogu yeeri jiray, "Waryaa naga fariisaa la dhihi jiray, fariiso." Waxyaabahaasu go-on jiray, xasuus bay ku reebtay, ma garat? Saas daraaddeed marka waxaa la diidan yahay qof yacni dalka Soomaaliya badbaadin karo, ummaddan Soomaaliyeed meel marin karo, ciidan xoog la dhisi karo. Yacni hataa ma aha hub keliya cunaqabateynta anaka na saaran, hub keli ma ahan, waa mid ciidankaaba na saaran, inaan ciidan annaka aan leenahay, Soomaali ay leedahay, inuu dalkan ammaankiisa la wareego, baddiisii, cirkiisii, dhulkiisii, xuduudihiisii, in ciidan Soomaali ay leedahay inuu la wareego, in lagu wareejiyo waaba la diidan yahay, waa la diidan yahay. Nimanka mucaaradka ah warqad bay qoreen oo ay kaga ashtakoonayaan sharcigii dalka loo saxiixay. Madaxweyneyaal baa ka mid a, madaxweyneyaal horay u soo fashilmay, dalkan xukunkiisa ku fashilmay baa ka mid ah, ra-iisul wasaareyaal soo fashilmay baa ka mid ah, maamul goboleedya ka mid ah. Dhammaantoodii warqad cabashay u gudbiyeen beesha caalamka. Maxay leeyihiin? Shacabka yaan doorashada gacanta loo gelinin. Shacabkan la hadla, hala shargariya barnaamijku. Cabashadooda maxay ku salaysan tahay?
Dalka yuusan horey u soconin, baddiisii yaysan soo laabanin, berigiis yuusan soo laabanin, yacni muxua dalka yuusan xur noqonin, dib in loo laabto, dalkan in la baabi'iyo daraaddeedii ayaa waxaa la yidhi yaanba horey loo soconine shacabka Soomaaliyeed oo aragtida saliimka haysto yaan baawurka loo dhiibin baa la yidhi. Macnaha ma Allaan idinku dhaarshee, ma arrintaasaan u dulqaadan karnaa? Beesha caalamka wayna gabanaysaa wixii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo saxiixay, way dhihi laadahay waxba kama jiraan, laakiin hadallo u eg waad arki kartaan barahooda Twitterka. Dal waa la haystaa, dal haddii la haysta maxaa qusay? Soomaali waa la heli karaa 10 malyan oo xur ah maanta waa joogta. Haddii 8 malyan kale la haysto ama 10-ka malyan kale haddii la haystayaal ay yihiinoo qaar Shabaab haysto, qaar waddanka ka soo cararay oo iimaan la-aan dalkooda ugu soo cararay, aniga oo kale, Maxamed Cali oo kale, Nadiifo oo kale, Ilaahay dalkan dib ha noogu celiye. Yaa dad badan baa yacni muxuuha maantayto xur ah oo Soomaaliya joogo, wax dooran karo. Doorashada dalka waa dhici kartaa, shacabku inuu codeyn karo wuu aaminsan yahay, waan aaminsanahay. Ma aha mid beel caalam noo yeerin karto, ma aha mid ay nagu cabsi gelin karto oo ay dhihi karto laisma dooran karo. Waa been, waa lays dooran karaa, waa lays dooran karaa. Dalka doorashaa ka dhici kartaa, doorasho waa dhici kartaa. Beesha caalamku shaqo aan ayada lahayn bay gashay. Beesha caalamka wakiilka lasoo diro waxaa muhiim ah shaqadiisa keli inuu ku ekaado. Wuxuu rabaa isbarbaryaac inuu wasaaradda arrimaha gudaha asaga maamulo, oo wixii maantayto Dugaaroosle iyo Diinsoor iyo Kurma iyo Gurbaan ka socdo iyo Baardheere wixii ka socdo, wuxuu rabaa in asaga loo imaado, la weydiiyo, guddoomiye degmaan rabnaa inaan sameynay, ogow in la dhaw rabaa. War waxaas wax soconaya ma ahan, waxaas wax soconaya ma ahan. James Swanow, dariiqii haysa maray baad maraysaa. Dowladdan shacab baa iska leh, shacabka Soomaaliyeed bay u dhisan tahay. Hal maalin aadan Xamar joogeyn haddaadan faragelinta qaawan aada wadid aadan joojinin. In dowladda Soomaaliyeed xuduudaheeda ay ammaankooda ay la wareegto ma aha mid adiga wax lagaa weydiinayo, ma aha. James Swan, mid adiga wax lagaa weydiinayo ma ahan. Waa inaad arrintaas ayadaa ku baraarugtaa. Maalmahan oo dhan waxay wadaan ciidamadan maxaa loo geeyey Buulaxaawe, maxaa Doolow loo geeyey, maxay Ceelwaaq ciidamo loo geeyey, see wax u jiraa, maxaa dhacay? Kuwo dabadhilifyo ah ayaa waxay u ashtakoodeen safaaradda Maraykanka ku taala Nairobi, warqad geeyeen oo ay leeyihiin ciidamo la keenay xuduud. Allan idinku dhaarshay, ma maqasheen dal la leeyahay maxaa xuduudahaagii ammaankooda aad u sugaysaa, xuduudahaagii maxaad ciidan u keenay? Ma dal madax bannaan baa la dhihi karaa warkaas? Yaa warqadda waxaa qoray Kenya iyo kuwa ayada la shaqaysto dabadhilifyada ah, gumaysi ku noolka ah ayaa warqadda qoray. Safaaradii bay ma arko teleefoonkaagi, ma arko, imaadan soo galay. Xaggee iga soo wacday? Ma iimood iga soo wacday, Nadiifoy? Maya, maya, weli ima soo wicine, WhatsAppka iga soo wac. Laakiin haddeertan waxaan rabaa bal Luuja iyo beesha caalamka wixii dhexmaray ayaan rabaa inaan idiin maqashiyo. Marka hore hala share garay. Luuja, welcome.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa yaab, waa yaab hee, mana yara, waa yaab mana yara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan halkaan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed baan ka salaamayaa. Shalay waxaan maqlayay Qaramada Midoobaa waxay tiri Axmed Madoobe lama weerari karo baan shalay mahdaraad maqlayay. Axmed Madoobe lama weerari karo.
Ayay tiri. Saakana maantana waxaan maqlayaa mucaaradkiibaa waxaa la yiri Qaramada Midoobay u dacwoodayoo, allahuma stacaan, in wixii la rabo lama samayn karo. Horta waa su'aal da'weyne. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda kahor ayaan dhowr Kariib aan soo duubay, waxaan idhi wax qabasho xumo meeshan ma taale, madaxweynuhu maxamiyad muu ku jiraayo?
La share barnaamijka. Nadiif, wax yar sug.
Ma Shacabkiisu la wadaagi laya? Shacabkiisa miyuu la wadaagi laayahayo? Maxamiyad muu ku jiraayo? Su-aashaas dhowr jeer ayaan weydiiyey ninka la yidhaahda Ismaaciil Boollo, aan weydiiyo nir guddoomiyow, sidaan maxaa la yidhaahdaa, si aan anagu u bognay shacabka Soomaaliyeed haddaanu nahay ma ahee, madaxweynaha cajalada noo gudbiyo, maxmiyad hadduu ku jiro ha noo sheego. Waddankan maxmiyad inuu ku jirona shaki kuma jiro, oo dhowr kariibo hore ayaan uga soo hadlay. Haddaba waxaan ka codsanaynaa mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ka codsanaynaa sida xaqiiqdu ay tahay inuu shacabkiisa la wadaago ayaan ka codsanaynaa. Asagana saas ayaa u fudud inuu la hadlo oo yidhaahdo wixii jira u sheega shacabka, u sheego, inuu yuusan isku dayin inuu wax qarsado.
Hala share gareeya barnaamijka.
Oo wax qariyo yuusan isku dayin.
boqol iyo siddeetanka ruux Gaarsii dhammaan.
Annagu doqonnimo nihin, dad caqli leh baan nahay. Cilmigayagu meeshu rabo habana gaarsiiyo, balse dad caqli leh ayaan nahay, wax garanaya. Haddaba waxaan weydiinayaa
Mohaa Cabdul,
madaxweynaha mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan weydiinayaa dhowr jeeroo hore ayaan waxaan haddana soo hadal qaaday, war Dastuurka maal lagu daro nin madaxweyne soo noqday oo ra-iisul wasaare soo noqday oo wasiiro leh oo xildhibaano leh oo mucaarad ah oo haddana la leeyahay Qaramada Midoobaa diiday.
Caashahayga.
Farta noocaasa see u fahanaa? Bal noo sheega, shacab Soomaaliyeedow, noo sheega, haddaana maxamiyad ku jirinin oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uusan wax naga qarinaynin, maxay ku dhacday arrinta iyadaasi?
Umu Hilaal, salaam sare.
Haddaba waxaan leeyahay, waddankan hadduu maxamiyad ku jirana oo aan tallaabo laga qaadi karin Aaranjan iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo ina Cabdishakuuro badii katay, haddaan tallaabo laga qaadi karin, madaxweynuhu inuu noo caddeeyo, yidhahdo war anugu tallaabo ma qaadi karo intaa dhaafsiisan, hana yidhaahdo. Hadday u tahay dadnimo xumo u tahayna, 100 jeer baan waxaan ku niri ku soo dir sharciga, ku soo dir oo ku dhawaaq intaasoo qodob ah. Haddii lagu xadgudbo in sharciga noocaasii qabanayo qodobkaas le. Marka waa su-aal. Su-aashaas waxaan weydiinayaa madaxweynaha. Madaxweyne, annagu waxaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waddankaarna aan isdillo oo aan isdooxno waxaanu ka ogeyn inuu xor yahay. Haddana waxaa noo muuqata haddaan dadkayga indheer garadkaa nahay inaadan xor ahayn oo qalinka lagula haysto. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, qalinka yaan lagula haysanin. Qaramada Midoobay mucaarad raalligaree kuma oran karto. Billahi min ashaytaan rajiim.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. In Cabdishakuur oo baddi gatay ay leeyihiin lama hadli karo. Haddayna leeyihiin gabdhahayga yaryaraaye Sacuudi loo dhoofiyo ilaa hadda raq iyo ruux aan la haysin lagama hadli karo. Haddayna leeyihiin sunti Calimaadi uu badda ku shubay oo mood iyo noolba lagu dhammaado, maanta kasarka Soomaaliya ka dhacay sababa u yahay aad leedihiin, maxaa la yidhahdaa, Qaramada Midoobay lagama hadli karo aad leedihiin. Dee meesha dowlad ma jirtee, been baad sheegaysaane. Danihiinaad rabtaa inaad ku qabsataan nimanka kale. U sheega runta, runta hana loo sheego, runtaa naloo sheego. Hana la yidhaahdo sunna waa laydinku shubayaa, baddana waa la qaadanayaa, berigiinana waa oodanaynaa, mana ka hadli kartiin. Waa in Qaramada Midoobay afkooda aan ka helna annaga. Haddii kale ay ahayn, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meel ama waa laga maqnaadaa ama waa laga muuqdaa. Annaga harag korkaa nooga saarin, bocad korkaa nooga saarin. Waan sheegay, waan sheegay, ugu yaraan saddex iyo afar jeer baan sheegay inaan maxmiyad ku jirno. Haddaana maxmiyad ku jirina, jileeca intaa tiro leeg u dulqaadan mayno haddaanu shacabka Soomaaliyeed nahay. Run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. In Cabdishakuur baa wuxuu yidhi, in Cabdirashiid baa wuxuu yidhi, warqadda ay dirsadeenoo Qaramada Midoobay waxay tiri, maxaa la yidhahdaye, tallaabo lama qaado. War Qaramada Midoobay annagaa dalkeenna leh, dalkeenna annagaa iska leh. 60-kii aan xorriyo qaadanay. Ha naloo sheegay inaan maxmiyad ku jirno. Qaramada Midoobay markay annaga nagala hadlayso danaha yaga, markay nagala hadlayso, ma ayaga danahooda meesha yaal mise taayadaa taalla? Taayadaa taalla, taayadaa taalle. Haddii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre maxamiyad la haysato oo Qaramada Midoobay ay haystaan, waa inay shacabkooda la wadaagaan oo yidhaahdaan intaa iyo intaa iyo saas iyo saasaa jirta, waa inay yidhaahdaan. Qaramada Midoobeyna waxaan leeyahay, Qaramada Midoobey, dhulkayaga annakaa iskale, waddankayagana annakaa iskale, dalkaygana annakaa iskale. Shaqaa naguma lihidin, wax aad nagu leedihin iyo waxaad nagu darsateen ma jirto. Ha nagu soo xadgudbinina. Dhowr jeer baad nagu soo xadgudubteen. Hays markaan cayrinaynaad nagu soo xadgudubteen, haddeeraad nagu soo xadgudbaysaan. Qaramada Midoobey waa inay isqabataa, ha isqabato oo annaga faraha nagala baxdo. Intaasana iyadana leeyahay. Waxaa ii saddexaysa, maxaa la yidhaahdaye, gabadhii Marwe Khadiijo ahayd oo, maxaa la yidhahdaa, aniga agtayda kolley qaaliga ka ahayd iyo shacabka Soomaaliyeedba ee Wasiiradii aan mar xildhibaanada ah, shalay markay airboortka daraad ka soo degtay, waxaa la yidhi cudurka ha lagaa baaro.
Alla sheergareeya. Qodobka Marwe Khadiij intaanan gelin ka hor, arrintan Qaramada Midoobay waa arrin runtii halisteeda la waaye. Waa arrin runtii maantayto ummaddan Soomaaliyeed waktigii xukunkeeda Ilaahay dib ugu soo celshay doorasho inay gasho oo dimuqraadi ah oo shacab wax dooran karo, awooddii shacabkii ayayba dagaal qaawan kala hortimid. Waa dagaal qaawan waayo oo aan geed loogu soo gabanin. Marka saas daraaddeedii shacabka Soomaaliyeed mar walba waxaa loo baahan yahay dowladdooda inay garab siiyaan. Dowladda Soomaaliyeed dib u kabashay ku jirtaa, diyaargaroobay ku jirtaa. Wax walba ilmaha caawa dhasho beri subaxdii inay socdaan oo geel kuu raaco ma dhici karto. Waa qofku waa in la koriyaa, waa inuu fadhi barad noqdaa, waa inuu gurgurtaa, waa inuu socdaa oo istaagaa, socodka la baraa, kadib wax la baraa oo yacni muxuu ahaa qaangaar noqdaa. Marka waxaa waye wax walba waqti bay leeyihiin. Insha Allahu tacaala shacabka Soomaaliyeed awooddiinii inaad difaactaan idinkaa laydinka rabaa. Doorashada dalka shacab baa wax dooran, oday dhaqameed no, oday dhaqameed no, ma garat, ma garat, oday dhaqameed, oday dhaqameed wax dooran karo hab yaraata ma jirto. Sidaas daraaddeed insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo waxaan galaynaa qodobkii marwidii qaaliga ahayd Marwe Khadiijo oo runtii ku fashilantay dishibiliinka xaggiisii, dishibiliin xumo oo aada iyo aada u fool xun.
In Cabdishakuur oo baddi gatay ay leeyihiin lama hadli karo. Haddayna leeyihiin gabdhahayga yaryaraa ku shubay oo ku shubay oo mood iyo noolba lagu dhammaado, maanta kasarka Soomaaliya ka dhacay sababa u yahay aad leedihiin, maxaa la yidhahdaa, Qaramada Midoobay lagama hadli karo aad leedihiin. Dee meesha dowlad ma jirtee, been baad sheegaysaane. Runta hana loo sheego. Inaad nagu soo xadgudubteen, haddeeraad nagu soo xadgudbaysaan. Qaramada Midoobay waa inay isqabataa, ha isqabato oo annaga faraha nagala baxdo. Intaasana iyadana leeyahay.
Assalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, soo dhawow.
Waa dhawaay, waa dhawaay, Gurmad Qaran.
Ku soco barnaamijkaaga, ku soco.
Nin yahow, arrintan Kenya aan rabaa inaan ka hadlo iyo arrintan Qaramada Midoobay.
Waa gartay.
Kow, Kenyaan ku hormaraya. Kenya faragelin cad oo aan geedna loogu soo gaban ay nagu haysaa.
Si wacan.
Caalamkana sida aad u jeedid wayna u jeedaan Kenya faragelinta Soomaaliya ay ku hayso, caalamkana way iska indhatiraayaan.
Maba u socdaan inay wax ka qabtaan oo Kenya ay la hadlaan, diyaar umaba ahaanba. Kenya caalamka annaga unbuna la hadli karaa keliya.
Kenya lama hadli karo, caalamka runtana uma sheegi karaan. Kenya sababtay waddankan kusoo gashay qof kasta oo Soomaaliyeed wuu og yahay. Arrintaasna waa laga gudbtay waagii horeeto. Kenya markay soo gashay, Axmed Madoobe ayada soo heshiiyeen, wixii ka dambeeyey ay sal dhigatay AMISOM loo aqoonsaday. Marka meesha waxa ku jira waxay tahay Qaramada Midoobey, maadaama annaga waddanka daadsan aan ahayn oo 90-kii dowlad noogu dambaysay awood leh, mas-uuliyadda waddankan ayadaa qaaday, soo maha?
Si wacan.
Oo gacanta ku haysay.
Sax.
Marka waddankan waxa waaye in la dacwoodo meel koleyba Qaramada Midoobey. Meeshaan Qaramada Midoobey hadday nolol leedahay ama ay bahalkii maxaa la yidhaahdaa ay dad kala saarayso, Syriay ka joojin lahayd waagii lagu duulayay, Iraaqay ka joojin lahayd. Koleyba waa shirkad reer galbeedka u furan, ma fahanti?
Si wanaagsan, aada iyo aad.
Oo ayaga waxay rabaan, systemkay rabaan le, dhinacay rabaan le farta u qortaan, ee ma ahan bahal cadaalad oo ummadda ay u siman tahay ma aha. Marka waxa waaye hadda marka waxaa waaye dhibaatada meesha taallo adduunyadan wax sharci ilaaliyo, sharci waa dhammaaday, yaa awood la waa.
Si wacan.
Sharci waa dhammaaday. Safiirka aan jeedid oo Maraykanka ah hadda ka hor clipkaasaan kuu soo dirayaaye, nin ka tirsan Koongareeska Maraykanka waxaa lagu qabtay arrin laaluusha lagu qabtay.
Si wacan.
Safiirkan kolleyba laaluushaa la siiyey. Maraykanka iyo Ingiriiskan, Ingiriiska horta asagaaba Kenyada lagu sheegayaba Ingiriisaa xukuma, ma fahantay? Hoos imaadha sideedaba.
Waa ognahay, waa la soconaa, isagaa ilaashay.
Laakiin dhibka yaalaa waxay tahay Qaramada Midoobey cid ayada kolleyba ka sarrayso, Allah un ka sarreeyo looga dacwoon karaa. Laakiin maanta awoodda ay haysato wadamada ma aragta kala daadsan sida Soomaaliya iyo Afrikadan daciifta iyo Carabahan kala daadtay ku dul meeraysataa, sharci wadamada waaweyn qabtaba ma laha.
Aada iyo aad, aada iyo aad.
Ma fahantay?
Si wacan.
Marka waxaa looga guulaysan karaa siday anig ila tahay oo ra'yigayga, hadduu madaxweynaha Soomaaliya ama shacabka Soomaaliyeed ay maqlaayaan, hadda cunaqabateynaa saaranaa lagu leeyahay Soomaaliya dhinaca hubka. Hargeysa hubkaa kasoo degay maalin dhaweeto oo waxaa keensaday lagu leeyahay Imaaraadaa keensatay hubka.
Waa gartay, maa dekada Berberay kasoo degsadeen?
Dekada Berberow hub kasoo degay. Ilaahay hadduu ku reeyo dekedan kaleeto ayadana Puntland wuu kasoo degaa oo ayaan dhaweeto hubaa loo keenay iyadaba Puntland. Dhibka meesha yaallo, wadankii dhanba Qaramada Midoobay annagaa ilaalina, dowladnimaday cuyaamisaa oo wadankii sunaa lagu shubay. Qaramada Midoobay aana ilaalinaysa soomaha dusha laga haysatay.
Haa, saasaa nala leeyahay.
Haa. Burcadbadeed waa la baabi'inayaa ayaa la yiri, maraakiiba iska daldalanayso. Hadday sharci Qaramada Midoobay uu shaqaynaayo, adduunka wax ka maqan ma laha. Marka aan Soomaaliya fadhinin oo khayraadkiisa daldalanaynin ma lahan. Marka waxa waaye wax Qaramo Midoobey la dhahaa ma jirto. Waddankan kolleyba faraa ku godan, far weynaa waddankan ku godan Soomaaliya, waddanka Soomaaliya far weynaa ku godan, sababtoo ah waddan waddan ku xadgudbi kara ma laha.
Annagoo dowlad ah aan 77-kii dagaal galnay. 77-kii dagaal markaan galnay, Russia, Cuba, Libya, wadamo badanaa isu keena soo raacay oo madax banaanida Etoobiya ilaalinaya. Addis Ababa inaan tagnay ahayd annaga, Addis Ababa inaan tagnay ahayd. Oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi inaan ka khudbeeyaan rabaa Addis Ababa.
Ajaa'ib, sax waaye.
30 kilomitr oo Addis Ababa u jirsada laanzaleeday kasoo noqdeen ciidamada Soomaaliya aa lagu soo jebiyey. Marka dhibaatada taalla meesha waxay tahay waddan daciif ah oo Afrikaan ah oo maanta wadamada Afrika ugu liita ah, weligiis dagaal aanan gelin, weligiis maanta wuxuu xoog kusoo dhacsada aan la arag. Ha, Etoobiya waa la dhihi karaa maanta Etoobiya indha adaygay wadataayo, waxaaba ku taalaba meesha annaga xaramka ay noo tahay Sacuudi Carabiya, gaaloo dhanba Etoobiya xaram u ah, ma fahan?
Saas waaye.
Marka Itoobiyaba hadday u hiilin lahaayeenba Etoobiyaanba dhihi lahayn, laakiin Etoobiya maanta waxay ogaatay Soomaaliya inaan dagaal waxba looga qaaday. Runta Etoobiya ogaatay, Etoobiya waxay ogaatay inay Soomaaliya la noolaato ee meel ay iyadana ka faa'iida, annagana aan ka faa'iida, sababta Etoobiya shidaalay soo saaratay Soomaalida degaankeeda ah. Annagii hadday cadowtinimadeenii si socoto, shidaalkeeda ma maana facadsanaysa, ma fahan?
Sax waaye, aad iyo aad, aad iyo aad.
Danaheeda Etoobiya ilaalsatay in annaga wanaag nagula dhaqantana danteeday ka aragtay maana haddaysa danteeda ka arki lahayn dabay annaga naga haraatin lahayd. Marka Kenya danta ay annaga naga dhex aragtayaa waxay tahay dad Soomaali ah oo dad hadda nimankan Axmed Madoobe ama ONLF, nimankan kaleeto ayagana ogaadeen oo Kenya joogo. Soomaaliya way kala daadsan tahay, dhulkan annagaa leh, annagaa degi jirnay, ogaadeenaa iska leh dhulkan. Hadday Soomaaliya diiddo xataa aan ku soo darsanno oo Gaarisa ha laga xukumo. Horta iyadoo Etoob u sooba jeedinba Kenya dadka Soomaalida ha ku dhaliye. Cadowgaaga madow waxaa la yiri Soomaalin soo nina hadda ka hor maaha wuxuu yiri Muslim maxaa maxasta kaa laayo, yiri gaalaad magansataa dhaamo, ma fahan?
Aad iyo aad.
Marka dhibaatada meesha ugu weyn oo cuuryaaminta dowladda maanta ugu weyn ama ku ashtiko dadka maanta doorashadii waxa ka dambeeyo waa maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedkan asagaba gardarrada lagu abaabulay oo Kenyana ay wadato. Ma in runta laysku sheegaa fiican?
Daawo ma imaanaysa iyadoo runta lasu sheegeen, walaal macaan, sax waaye.
Runta in la isku sheega. Hadda nin kilibka hadlaayaan dhagaysanayay oo Puntland u hadlaayay, wuxuu yiri aniga oo Harti ahuu yiri, dhul Harti ah nin Isaaq kama talinayuu yiri. Bal Soomaali gardaradeeda fiiri, Soomaali gardaradeedan kuu sheegayaayo fiiri. Markaasaan waxaan u qoray adiga Harti ah inuu dhulka Harti Isaaq ka taliya ma ogid, ma ogolid, laakiin adigoo Harti ah dhulkii Jubbooyinka Isaaq waa Dir, inaad adigana dhul Direed xoog ku qabsatid sidee ku awoodaa? Bal fiiri.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, sax waaye.
Hadda Diraa degan halkaas soomaa, markii runta la isku hadlo.
Way degan yihiin, waxbay ka degan yihiin.
Hawiyaa degan, Raxaweynaa degan.
Sax waaye, aad iyo aad, aad iyo aad walaal, maasha Allah.
Marka waxaa waaye Soomaalida waxa waaye meeshaan hadda safiirkan waxay isku soo arkeen ninka Diini la leeyahay, safiirkan hadda hadlaayay waxay isku soo arkeen oo kulansiiyey Ismaaciil Cumar Geelle Jabuutiya isku arkeen.
Sax waaye, aad iyo aad, aad iyo aad.
Ma fahamtay? Marka dhibaatada meesha taallo waxay tahay dhulkan weliba meesha maanta cabsida ugu weyn ay ka taagan tahay waa Gado, weliba Jubbada Dhexeba dhaaf, Jubbada Hoose iyo Gaday ka taagan tahay, Jubbada Dhexeba xagga dhig.
Ahe, sax waay walaal macaan, aad baad u mahadsantahay. Insha Allah qolo kalan jaana siinayaa, khayr Allah ku siiyo.
Marka aan ku dhameeyo tan, waxaa fiican madaxweynaha Soomaaliya inuu la xirto. Waa Maraykanka waxa waaye lugna bannaankay u taal, lugna guduhu igu jirtaa. Maanta ninkaas Bashaar al Asad wuxuu ku taagan yahay waa Raashiya. Inuu la xirto hadduu Maraykanka siduu rabo uu ka waayo, ilaan gaaskiiba waa ka u saxiixay inuu dowladda Turkiga inay noo raadiso, soo ma ah? Maraykanka meesha uu ka dhimanaya waxay tahay sidee Turkiga wax ugu saxiixday meesha lagala dagaalamaayo.
Farmaajo iyo dowladdiisa loo curyaaminaayo waxay tahay way shidaal baarista aad Turkiga ugu dhiib.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waan u dhiibi doonaa insha Allahu tacaala.
Qaato uu madaxweynaha Turkiga la kulmo, isku xiro Raashiyo. Annaga wadan daciif ahaa nahay, ama buur ahaw ama buur ku tiirsanaa waa la dhah.
Sax waay, xiriirka Ruushka inaan raadinay noqonaysa. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa inaan Ruushka la xiranaa. Ruushkana cadowgiisa waa Maraykan. Meeluu Ruush soo galay Maraykanka waxa waaye wuu cararaa. Weliba waxaan dhihi lahaa aniga dekadaha uu Ruush rabo sida Saylac iyo Berbera iyo dekad kaloo ayadana Puntland ku taalo ha u saxiixa dekadaha uu rabo dhan. Ciidamada Turkigana si ayagoon bala ogeynba ha laga dejiyo Jubbooyinka si ay ile waa wadan neeta.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa gaashaanbuurta NATO waay Ruushka.
Si ay u fashilanto arrinta ay Kenya wadato.
Aad iyo wadan xoog badan waay, aad iyo aad.
Marka dowladda waxaan ka codsanaa in aniga doorashada waxa waaye waxa hadda doorasho loo ordaayo, doorashadiiba oo Qaramada Midoobay usoo faragashatay, yuu Farmaajo soo noqon. Farmaajo hadduusa soo noqonina Kismaayo iyo badii waa ku daysay, way ku daysay. Nimanka daciifka ahoo lasoo wado waa nimankii shalay dhahayay dariskeenna waa inaan si warweligaa ma aragtay dad Kenya si xun ula dhaqmaayo maanta mucaarad oo xataa dhahayo war badeena iyo dhulkeena iyo cirkeenna waa lama taabtaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaal, maasha Allah.
Diyaaradaha lagu duqaynayo xataa se ka hadli jirin.
Jazaaka Allah.
Marka aniga madaxweyne Farmaajo hadduu imaqlaayo, ayadoo la ogeyn ha saxiixo. Muqdishoba ciidamada Turkiga waa degan yihiin, ha ka soo degaano Jubbooyinka, ha noo degaana aag xero ha ka furtaano meeshooda, ha noo degaano, yay noo dagaalamin, bes Jubbooyin kale xarun Turki ha ku yeesho.
Aad baad umahadsan tahay walaal, jazaaka Allah khayr aljaza insha Allah, waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ismaaciil, waxaa ii soo qaban weysa inaa isoo qabataan rab waayahan dhan.
Soo dhawow, caawa barnaamijkaaga caawa taagan yahay, soo dhawow.
Weliba aniga waxaan rabaa nimankan baryahan dhan oo ninka cala meesha ku dharbaaxayaan rabaa oo maxay ahayd laga celcelinaayo maydkooda iyo urkooda ay Muqdisho waxay rabeen waxay ogaayeen aan ku dhigay nin soo qaba cawada dhiigga dhanay na kicinayaan.
Hadda waa ku jirtaa, online baa tahay, waa lagu maqlayaa. Qoladi maxaa barnaamijkee ka hadli lahayd? Hadda waa lagu maqlayaa, waa furkaad tuurtee. Maxaa rabta may maxaa rabta inaad ka hadasho intaad kusii diini ka hor? Maya, barnaamijkaas caawa kama hadlayno, sababtoo waxaa waaye caawa saddex qodob baa meesha noo saaran. Khadiijo Diiriye oo sharciga jibisay oo shalay diiday in la baaro coronavirus, in laga baaro diiday, iyo waxaa laga hadlayaa faragelinta Kenya Soomaaliya ay ku hayso, iyo waxaa kaloo laga hadlayaa beesha caalamka oo doorashada Soomaaliya shacabku inay wax doortaan soo faragelisay oo shacab wax ma dooranay, oday dhaqmeeda loo baahanya camal hadal u eg kasoo yeeray, ma garat? Marka barnaamijyadaas laga hadlaya kuwa Mudulood ayaa Xamar iskale. Hadduu Ilaahay maadaama adiga Mudulood tahay muhiim waay, laakiin barnaamijkaas dib baan u dhiganaynaa, ma garat? Insha Allah. Gabadhan, assalaamu calaykum Qaranbile, barnaamijka waad la socotaa maleynaa? Hala sheergaray, Qaranbilaa soo gashay sax iyo aada iyo aad. Sax way. Qodobka kalena waa Maama Khadiijo. Marka bal mid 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 u dul istaag, soona koob. Ha sug, aan kuu furay qadka, sug, qadkaan furaya, sug. Wasiiradda khaladkeeda sheeg insha Allah. Haye, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, bismillah. Ismaaciil, adiga iyo bulshadaba waan salaamayaa. Inta Soomaalinimada iyo wadajirka iyo midnimada iyo qarannimada iyo sharafka Soomaaliyeed jecel waan salaamayaa. Waxa weeyaan saddexda qodob saan u fahmay waa dowladdan dariska nala ah ee faragelinta qaawan iyo burcadnimada bareerka ah ay dad Soomaaliyeed ay horgalka u yihiin ee nagu haysa, Iyo waxaanu waxa kan beesha caalamka lagu sheegay ee lugooyada noola taagan iyo Maama Khadiija, saddexdaa qodob aan u fahmay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ka soco.
Maama Khadiijo haddaan ku hormaro, Maama Khadiija waxa weeye wasiiradayada, xildhibaanadayada sharafta leh, murwada qaaliga aan jecelnahay shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay waan ku diirsanaa. Maamo, waxa yar ee maaragta ismaandhaafka ah waxaan kaa codsanaynaa, adigoo ah maaragta qof sharaf leh oo tusaale u ah ummadda Soomaaliyeed, in aad ma aragtaay wixii yaraa oo ismaandhaafka ahaa aad ma aragtaay saxdo, oo arrinkaas aad ma aragtay raaligelin fiican aadna siiso. Waanu ku jecelnahay, shacabkaagii baan nahay. Maama Khadiijo marka intaas uma dhaafayo insha Allah. Waxaan jeclahayna halkii aan maaragtay jacaylkaa u qabnay iyo mid ka weynba inay ma aragtaay ay mudan tahay.
Waa sax, ka soco, usoo laabo qodobada kale.
Haddaan ku hormaro, waxaan la hadlayaa dowladeena iyada sharafka leh oo uu hoggaanka u hayo madaxweynaha iyaga sharafta leh, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ilaahay ha xifdiyo asaga iyo ra-iisul wasaarihiisa iyo dhammaan kooxda ma aragtay hoggaanka dalka noo haysa, hadday yihiin danjariyaal iyo hadday yihiin howlwadeenayaal iyo cid walbaba. Mahad ballaaran baan idiin haynaa. Waxaan nahay shacabkiinnii. Waxaad tallaabtii qiimiga badnayd ee 50 sannadood aan sugaynay ee ahayd, maxaan kuu sheegaa, in muwaadanka Soomaaliyeed wuxuu xaqa u lahaa loo soo celiyo, dib loogu soo celiyo. Ma rabno muran iyo nacnac iyo wax jilicsan, hadal jilicsan inay cidi daraqa nala soo tiraahdo. Tuulada ugu yar iyo geedka uu maaragtay quraca hoostiisa arigu harsanayo, haddii sanduuqna loo dhigi karo meel allaala meeshii suurtagal ah, waa haddaan muwaadiniinta Soomaaliyeednahay, waxaan idinka codsanaynaa inaad noo dhigtaan. Xaqayaga cid aan ka baryayna ma laha, Ilaahay baana siiyey. Cidda annagu aan rabna ayaa dooranaynaa. Ama siyaasiyiinta qaylinaya ee meelaha ordaayo, dee waxa weeyaan hogaamiyayaal haddaa rabtaan oo rabtiin inaadna hogaamisaan, noo sheega waxaad nagu hogaaminaysin, ra'yigiina iyo siyaasaddiina naga gada. Muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, xaq baad u leedahay inaad dalka hogaamisid. Annaga muxuu ahaa na soo jiido, muxuu ahaa siyaasadaada iyo waxa aad nagu hogaaminaysa naga gad. Maaha inaa maaragtay argagax kuu rido shacabkibaa dib loogu cesho xaqoodii iyo inay ciday rabaan doortaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Murwo Xaliimo Yarey iyo qolada ma aragtay doorashada noogu qaabilsan iyo dowladdaba waxaan ku adkaynaynaa inaanay cidna inaanay dheg u dhigin, oo waxay noo sheegeen ay ka dhabeeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ama beesha caalamka soo ma aha dhibaataba aan iyaga ahayn, qof Soomaaliya jaajuus ah oo dulliya oo laba kumiyo jeebkiisa gasha ummadda Soomaaliyeed iska daay. War xaasaskooda Soomaaliya waxaa soo martay xilligii xumaaya Tigreega uu faraha kula jiray, nin naagtiisii gabra xitaa u hooyaa soo martaan.
Waa dhacday, aad iyo aad.
Ma fahmaysaa? War waxaas ma u jeedaa? Haddaanay danaha iyaga waxa annaga aan u baahanay haddaysan nala qabanaynin, waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo madaxda dalka ka talisa, waxaan ka codsanaynaa warba Bashaar Asad aa ka liidataan, Raashiya noo raadiya, ayadaa ka daacadsan. Jejniya markii Khaliijul Carab ay lacagta ku faraqaysa, argagixisada caalamiga loo sameeyey, Ruushka dagaalka lagu sameeyey, maanta Jejniya magaalooyinka iyo Dagestan magaalooyinka adduunka loo dalxiis tago ee ugu quruxda badan ee ugu nabadda badan waay. Syria oo afka ciida gasha rabto oo waxaa ka yar 1 kilomitir wax ka yar dowladda dhan ku ururtay, waxa badbaadiyay wadankii oo dhan maanta uu Bashaar Asad uu gacanta ku dhigay waa Russia. War ma rabna reer galbeed, waa munaafiqiin, waa dibqallo aad u malaynayso inuu ku dhaafo kugu soo noqonayo, ku qaniinayo. Yaa hanoo dhegaysanina, baasabaroodana hortooda ku jeexjeexa. Waryaaya, Soomaalinima idinku filan. Aabayaashin iyo awowayaashin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aabaha Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, Kismaayo asagoo SYL ah oo ku xiran ayaa Talyaaniga uu xirnaa. Farmaajada uu rootiga uu ku qaybinayo dadka kale markay u fahaan ay diidaan, uu cuni jiray oo dhihi jiray, war waxaan waa Muxuu ahaa Farmaajo hala cuna ayuu magaca ku qaatay. Biliis waan ku baryaynaa, ha ka gabanin xaquuqda dadka Soomaaliyeed. Inaa meel allaala meesha danta noogu jirta aad istaagtay. Kenya dalka ha laga saaro, ha laga saaro. Ilaahu Eritrea lagu bedelaa, Ilaahayo calooshood u shaqaysataa waqooyiga Suudaan joogto oo Janjawiid lagu bedelaa. Ha laga saaro, ha laga saaro Kenya, yaanay sii joogin Kenya. Markii horeetana gardaray kusoo gashay, waxaana soo horkacay beesha Ogaadeen ee maxaan kuu sheegay habeen iyo maalin saqiiradooda lagu hoos laayo oo dadkoodiiba lagu hoos dhameeyo, madowga magaalada Gaarisa dhexdeeda saa ugu shabaxtama oo dadkoodiiba madowgii ka qaban waayey. Kuwaasaa soo hor muxuaha galay oo u malaynaya dhibaatadii karbaashka hayay in looga qafiifinayo. War Soomaaliya ma qaadan karaan gabar gabarteed intay naga nooshahay. Maalintu dagaalka dhacay 17 jir baan ahaa. Wallaahi maantana diyaar waxa ah qori inaan qaato u dagaalamo Soomaaliya. Ma qaadan karto Kenyada sanka dhuudiga. Ha nalaga saaro AMISOM, ha laga saaro, biliis ha laga saaro, ha laga saaro. Waxa cirkuba ha soo dumaaday rabta, ha laga saaro, ha laga saaro. Nabad ma imaanayso Kenya iyadoon dalka laga saaro.
Allahu akbar, ajaa'ib. Saas way walaashay macaan, aad baad u mahadsantahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo walaal macaan, jazaaka Allah khayr. Waa gabadhaas aad bay u ciiltootay Qaranbile caawayto, xaalkeeda ma qiyaasno, waa oynaysaa gabadha Qaranbile. Maasha Allah, khayr Allah ha siiyo ummadda Soomaaliyeed. Horta qofta la yidhaahdo Nadiifo Qaran, aniga kuuma jeedo, mana telefoonkaa sheegaysin uma jeedo, imaadan soo wicin. Waxaan rabaa inaan usoo laabto arrintan Marwe Khadiija. Marwe Khadiija runtii hadallo isdhaafdhaafsan bay ku hadashay. Hadalladaas aniga waxaan u arkaa xalay qofkii ugu horreeya ku dhego qabsado sharciga kula dhego waa anigii qofkii ugu horeeyey. Saacaddu markay ahayd waktigii waddanka Sweden, saacaddu waxaan u malaynayaa 8:30 habeenimay ahayd. Marwe Khadiija qofka sharciga kula dhegay waa aniga. Marwe Khadiijo yacni dalkan Soomaaliyeed inay wasiir ka tahay qof moog ma lahan. Wasaarad inay wasiir ay tahay, wasiirnimadeedii qof maanta ay ogeysiinayso ama xildhibaannimadeedii ma jirin. Mideeda kale waxay tidhi eeraboorka dad baa joogay dhar wato, dhar oo dharka shaqaalaha wato ayaa joogay bay tiri. Wasiiraddu waxaan leeyahay dadku horta dhar wax ma baaree, dad baa wax baaro. Marka ugu horeyso dad baa wax baaro. Shaqaalihii caafimaadka way kula hadleen. Haddaad wasiir ajnabi aad tahayna caddayso oo waxaad tidhaahdaa dalkan Soomaaliya la yidhaahdo dadka dharkay wataanoo shaqaalaha caafimaadka ma garanayo dhe. Macnaha 4-tii Abriil baad ku andacootay oo aad leedahay 4-tii Abriil shaqaale caafimaad baa la keenay, waxbaa la baarayay. Yani fallaar gilgilisho kaagama harto maamo, fallaar gilgilisho kaagama harto. Arrintan waxa waaye arrin runtii diiwaankan gelinay. Dembigan adiga aad gashay, sharciga aad ka gashay, ummadda Soomaaliyeed aad ka gashay, shaqaalihii caafimaadka aad ka gashay, waa midaan qornay waay, waa qoran yahay arrintan ayada. Waxa waaye waa wax oo meel looga leexda aan lahayn waayo. Maxaa kaaga fudud? Yaan annaga wax kuu sheegin. Waxaan la hadlayaa raggaagi qadku way ku jiraan, la taliyaha qiibta miidiyaha waan u jeedaa qadku ku jiraa, fariinteeda xalay wuu kuu keenay. Dadku way ku jecel yihiin ilaa xad. Waad maqlaysay Qaranbile iyo Luuja dhammaantoodii way ku jecel yihiin, laakiin waxay kugu jeclaan karaan markaad adiga sharciga ilaalinaysid oo dhowraysid. Wasiirnimadaada anaka noo sheeg kuma lihin, wasiirnimadaadii noo sheeg kuma lihin. Teeda kale coronavirus waa lagaa baari, in lagaa baarana xaq waay, sababtoo ah waxaad aaday waddanka Turkiyaad aaday, adiga afkaaga ku sheegay eeraboorkii ugu weynaa ayaan ka degay baa tiri. Adiga haddii wadamadaas qiime ay kula leeyihin, anaka Soomaaliya bay qiime nala leh, Soomaaliya qiime nala leh anaka. Hadalkeedii baan rabaa inaan in yar idin tusiyo, khudbadeedii Maama Khadiijo. Khadiijo Diiriye Khadiijo Diiriye. Khadiijo Maxamed Diiriye, maamada maamo ismahadisay waay ya.
Waan rabaa inaan warkan usoo gudbiyo ka jawaabid dayda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Subaxan saakay ah, ugu horeyn waxaan salaamayaa dadka muuqaalkayga iyo dhammaan qaaradaha.
Anaa ku soo waca walaal, ma garatay? Wax yar ii sug. Halo, halo, halo.
Laynkii Gurmad Qaran maaha?
Waa Gurmad Qaran, anaa kusoo waca, ukaadi wax yar yaa.
Haye.
Gaari doono iyo dhammaan.
Telefoon baa i dhibaayo, telefoon muhiima soo dhacay, waa Arweela soo wactantay. Waa in insha Allahu tacaala Khadiijo Diiriye saan uguma harayno hadduu Ilaahay idmo. Waxaa waaye arrinteeda way. Asalaamu calaykum Arweelo. Wacalaykum asalaam. Barnaamijka ma la socotaa Arweelo? Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Horta waan idinku salaamaya salaamta Islaamka awalan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saddex qodob baa meesha ku qoran. Qodob waa islaanteer ismaadisay ee ii faydatay sida geel waraabinayso haddii Eebba xukmayo. Qolana waa qoladan sagaalka weji iyo sagaalka hadal iyo sagaalka dhagood dadka ugu kala sheegtay dalka Soomaaliya aan doonayn inay dib u degto. Gelinta maxay ahayd lagu hayo. Midda kalena waa Kenya. Kenya iyadu warkeedu waa iska cad yahay. Saddexdaa qodob baa meesha horta aan saddexdaa qodob baa laga hadlaya caawa, soo maaha?
Aada iyo aad.
Hadda Allahuma salli calaa Maxamed, beerka alla waanad beerin, Ilaahay intuu naga garansiiyo oo aanu ka hadli doonaa. Awalan horta waxaanu salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed, siiba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Ilaahay ha xafido, khayrna Allaha siiyo. Marka horeyse horta iyagaan salaamaya. Nimankan beesha caalamka, horta Soomaaliya 30 sannadood bay burbur ahayd.
Si wanaagsan.
30-kaas sannadood ee ay burburka ahayd, beesha caalamku waa jirtay waana joogtay. Dab ay ku shubto mooyaane weligeedba Soomaaliya umana gurman, waxna uma qaban. Soomaaliyana waa israaci lahayd oo waxa ka dambeeya ee waxaa samaynaya waa beesha caalamka.
Waa la isla ogaaday, waana ka warralnay, anakana waan ogaanay maanta, sax waayo.
Beesha caalamka anigu weligeyba waan ogahay, mar kastana waan ka hadlaa inaan beeshan caalamku ma aha Soomaali ma dhisto, laakiin waa Soomaali burburinteeda. Waayo Axmed Madoobaa dheg lagala hadlaa, mucaaradka dheg lagula hadlaa, dowladda dhal lagala hadlaa, maamul goboleedada oo dhan baa lagala hadlaa, Deni baa lala soo faqaa, Muuse Shaani baa lala soo faqaa, Kenya lala faqaa, wixii la doonaa la sameeyaa. Adigana waxaa la rabaa in weji lagu tuso. 39 weji bay leeyihiin intii la habaaray ee la inkaaray ee cadaabta lagu gurayna waa lagu diraa. Waxaa anagoo beeshinkayagii fidhaab ka taagan, fidhaab baanu ka taagannahay, wa rabbi kabca, beeshinkayagii baanu fidhaab ka taagannahay oo dalkayagii gudumiyey oo dowladna waa siiyey oo dadkayagii dhameeyey oo dalkayagii wareejiyey. Marka sidee baa annaga beeshin dalkiisi laga soo ruqseeyey annaga wax noogu sheega ama dalkayaga maxay tay u baabiiya? Soo damiir xumadeenna iyo dad la-aanteenna maaha.
Absolutely, waa ogaanay midaas ayada ah.
Nimankaa markaa waxaan leenahay, anigu markaa beeshan caalamka waxba igama gelin, waa niman dool iigu yimid, dalkoodu waa dhisan yahay, waa beeshii la yiri orodo qoraxdana soo qaado oo cimri dherer intaa ka soo dhigo, maxay ahaydtay, xanuunada iskaga soo yare, caafimaadku halkaasu ku jiraa. Dadkan caamada ah ee xoolaha ah ee xawayaanka ah ee loodan kinsida ee libaaxu culaynayo oo kale sideedana ahana ee islaynayo iscunayaan xishoonaynin ee waxba dalkuna ammaanada ku yahay, oroda oo midba midba sheeko u sheego kala jeedjeediya, sidaasay dalka ku yimaadeen. Markaa nimankaas iyagu waa idoodu, anigu wax saari maayo, laakiin waxaan wax saarayaa dadka Soomaaliyeed baan wax saarayaa. Siiba canaanta waxaan canaananayaa caawa dowladeenaan canaananaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajoan canaananaya, ra'iisul wasaarahan canaananaya, waayo dalka annagu waanu daba soconnaa, waanu ku jecel lahay, waa iyagaana hogaamiya, waa madaxdayadii sharafta lahayd, alla yaa cis, waanu barbar taagannahay. Laakiin dhibaatada iyo cidhiidhka haya inay annaga noo sheegaan oo iyado war shacabo waa layna weerarsan yahay ee dalkana idinkaa leh, dalkiina dhacsada inay nagu yidhaahdaan, annagu waanu barbar taagannahay, waanuna aqbalaynaa, waanuna difaacanayna. Wallaahi maanta hadday maalin kasta inay hadlaan oo waxa jira ay noo sheegaan baanu habbi ku nahay oo aanu ogol lahay oo aanu ku daba faylaynaa oo heel iyo hooba la barbar taagannahay. Wixii ku qalloocda iyo wixii ka xumaadaba inay lagu xumaynayaba hadday noo sheegaan, annaguna waan la toosinaynaa, waan la barbar taagannahay. Dalka iyagana annaga iskale, annagaana ilaa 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 kaawow kaawow kaab kaab annaga iskale, magac baanu leenahay. Yurub kuma naalo, Afrikaanu ku naallaa, geeska Afrikaanu ku naallaa. Wixii nolol ku yimaada waa gardarro horta baan leeyahay, laakiin waxaan leeyahay dowladda, waxaan leeyahay waa inay aamuska joojiso oo dhibaatadan dadka lagu hayo, dalka lagu hayo, iyaga lagu hayo, maxay tahay, iyaga cududa la saarayo ee la buquujinayo ee maalin walba ay nimankan mucaaradada iyo shabaadiintu ay warqadaha u diranayaana quruumo kale maalin walba looga dacwoonayo, waa inay iyaguna shacabka u dacwoodaan oo usoo bandhigaan dhibaatada ay qabaan iyo cadaadiska ay qabaan iyo howlahooda. Midda kale, la taliyayaashoodu waa inay ahaadaan dad daacada, oo la taliyayaashoodu waa inay ahaadaan dad daacada la taliya. Maxay ahaydtay meeshan la yado halka maxaa la yidhahdaa odaygan maareeya meeshan u haystee, warfaafintuna way hurudaa wayna seexatay. Marka horta anigu labadaa meeloodba waan ka dhaliilayaa, waa inay meelahaan iska hagaajiyaan. Taa markaan ka imaado waxaan ka hadlayaa Kenya. Horta waan soo dhawaynayaa warqadda digniinta ee loo diray Kenya, waan soo dhawaynayaa. Sababtu tahay Kenya meeshan maxay ahaydtay iyadaa doonaysa Jubbaland, waxay rabtaa inay ka dhigato meel space ka mid ah, maxay tahay, Kenya ka mid ah. Meeshana markaa ciidamadeediiba meeshana walba u joogay. Markaa dowladda sharaftale waxaanu ka codsanaynaa inay ciidamada Kenya naga saarto. War ciidamada Kenya yaa dalka iskale? Ciidamada Kenya xuduud bay leedahay, xuduudeeda ha ku ekaato. Annaguna mid baan leenahay, midda iyadaanu ku ekaanaynaa. Dal xagee lagu arka maceelba ceelkaa inta la galo laga baxaa haddana la galaa? Annaga dalkanagu maceelba mayaanan xuduud lahayn? Miyaanan dad jira ahayn? Miyaanan dal lahayn? Dalka iyaga sun baa lagu shubay, dalka iyaga cudur baan u wada sakaraad loo wada yahay, caruurihii baa wada sakaraaday, maxay ahayd, kansarkii baa nala ku beeray, macaluul iyo shuban baa nala ku beeray, dhibaato oo dhan baa noo dhammaatay. Saddex meelood marka nala ka dhigo Soomaali, laba meelood waxa inina meelina waa qaxoonti bay noqotay, meelina waa dhimatay, meelina waxay ku nooshay silic. Marka waxa weeyaan in dalka kan aan maxay ahayd laga saaro nimankan la yidhaahdo, nimankan Kenya la yidhaahdo, waa in laga saaro. Siiba anigu nimanka against aan ku ahay waa nimanka AMISOM la yidhaahdo. AMISOMna ha naga baxdo. War 11 sannadood bay noo joogtay, 11-kaa sannadoodba qarax bay noo samaynaysa. Qaraxan horteedba maanaan aqoon, mana uu jiri jirin, iyadaa wada, iyadaana samaysa. Nimanka AMISOM hana dhaafto, dalku ha noqdo dal Soomaaliya leedahay. Haddii Soomaaliya ay diido tahay dalka malihiina, ha loogu dhaarto, hala yado Soomaaliya dalka adaa leh. Aanay ahayn dalkani wuu tegay ee yaynan xiiqin, inana yaynan daalin, aan iska nasanno, halayna gumaysto, aan ku noqono 19 kala guurka iyo wixii kasii horreeyey iyo silic iyo leeleelka iyo gumaysi hor le aan dib ugu noqono qarniyada tan. Aanay ahayn dalkeenaan difaacano. Kenya iyo waxa u shaqeeya iyo wixii dabadhilifa iyo wixii tuuga ah oo dhan aan banaanka isaga saarno. War dalka innagaa leh, war dhulkeenu waa buuxa, war maanta dalkeena waa loo soo wada shaqo tegay, intay tiro leegin waa usoo tartamaya.
Warabbi kabca waa loo soo tartamaya. Waxaan kuu sheegaya, waqooyiga hubbaa laga soo dejiyaa, Boosaaso hubbaa laga soo dejiyaa, bari, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed labadaba hubku waa free. Carab baa soo dejisa, halkaasaa laga ay technikadu timaadaa, waa tan lagu laynaya dadka maatada lala dhacay, maxay tahay, lagu xasuuqayo. Marka haddii cunaqabatayni jirto, cunaqabatayni ma jirta, yaan been naloo sheegina. Kuwaaba ha laga qabto, ha cunaqabataynta waqooyi galbeed iyo waqooyi bariba ha laga qabto. Waa Soomaaliya ka mid yihiin, lama aha xero shisheeye ama ma aha wadan islaanta. Marka waxaan usoo noqonaya Khadiijo, maama Khadiijo. Waxaan ka codsanaynaa, anagu waana arkayna daraata waxay samaysay. Sharciga ka weyn, maxay tahay, xilka ay hayso sharcigaa ka weyn, waayo sharcigu qof kasta buu qabtaa, ama dowladu shaqee ama shacab ahaw. Siiba qofka shacabkaa dee sharcigu waaba u sahlan yahay. Qofka sharciga uu qabtaa waxa weeye qofka dowladda u shaqeeya. Sababtu tahay islaantaasi waxay soo martay
Nadiifo, wax yar ku jir isug, wax yar Arweelo. Nadiifoy, teleefonkayga weli maadan helin umaleyna, nambarkaaga aniga ma hayo. Nadiifo Yuusufey, waan kaa qaban lahaa, teleefonkaaga ma hayo. Haddaan mar kale kuga celiyo, waa +4673333 oo afar jeer ah 5084. Nambarku waa saas, nambarkaaga ma hayo. Ka soo Arweelo, soo gebagabey.
Islaantani markaa waxa weeye, anu waxaan taaganahay, Khadiija, waxaad soo qaban lahaydna waad soo qabatay. Anshaxumadaasna looma baahna. Intaad soo faydatay adigoo dumara oo marwe ah oo wadan muslimad ah oo soo degay, aad shaar ii soo qaadatay iyo surwaal iyo maro yaroo gaaban, anigu geeljiraha sidiisa iigu soo faydatay, adoo xil haya, adigoo sharaf leh, anagoo ku hanweyn oo maama ah oo marwe ah ayaad ood madaxa noo saaran tahay baad sidaa dhaqan xumo samaysay. Haddana waxaad diiday in caafimaadka lagaa baadho oo aad ganafka ku dhufatay, maxay tahay, dhalinyaradii caafimaadka, adigoo og caalamka dadkii dowladihii awoodda lahaa ee maxay dawooyinka lahaa ee isku fillaa cudurkan ay dhameeyey ee ay maxay ahayd ay xakameyn kari waayeen ee iska soconaya, Afrika maraya, Carab oo dhan maraya, ee lagaa baadho aad diiday. Anu waxaan ka codsanayaa islaanta la yidhaahdo Khadiijo inay xilka iska casisho. Sababtu tahay xil sidan kuma hayn karto, waa inay xilkana iska wareejiso, ceeb ceeb la'aan, eeb la'aan, iyaduna iska nasato. Haddii caawada qof lagu helo xanuunkaa laga helona, Khadiija iyadunbaa keentay, cid kale ma sidin. Waayo sababtu tahay
Khayr Allah ku sii, maasha Allah. Arweelo, saan dhihi lahaa baad tidhi, waa mahadsan tahay Arweelo. Dad kalaa ka qabana Arweeloy, hadalkaaga hadal laga Nadiif nambarkaagii soo. Halow, asalaamu calaykum. Ma Nadiifa? Hay, barnaamijka ma la socotaa? Kuma maqlo. Ma hayo Nadiifo, teleefonkaaga ma hayo haddaa imaqashid. Insha Allahu tacaala. Marka maama Khadiijo, waxa waaye arrintan shacabka Soomaaliyeed waad maqlaysaa baaqoodii. Laba qodob baan xalay ku faray, mar labaad baan ku celinaynaa. Keliya waxaa kow muhiim noo ah caafimaadkaaga in la baaro. Maama Khadiijoy, si fiican ii maqal, hadalla qariya ma aqaan aniga gurmud qaran haddaan ahay. Kow waa inaad isbitaalka iska xaadirisaa, waa inaad iska xaadirisaa isbitaalka, tagtaa, shahaado caafimaad soo qaadataa inaad tahay corona free inaad tahay. Waa qodobka ugu horeeya, tallaabada ugu horey ood qaadi karto si kalsooni loo helo, si ummadda uga caafimaado, si dadka shakiga ugu baxo, si ummadda adiga kula shaqayso. Xataa maanta waad u jeeday dadkii adiga shaqaalahaagii ahaa ama la taliyaashaadii, camerameenkaagii, dhammaantoodii shaki bay kugu gara fadhiyeen. Haddaad xishoonaysid waay. Maama Khadiijaan la hadlaya, Maamo Khadiijoy, si fiican ii dhegeyso. Waa Gurmud Qaran wax kula hadlaayo. Raggii maanta kula joogay shaki bay kugula joogeen, kalsooni buuxda kuguma qabin. Midka kaamirada hayay, kan agtaada fadhiyay, dadka oo dhan suspected bay kaa qabeen, suspected ayay kaa qabeen. Ha isoo wicin in muddo ah. Waxaan rabaa Maama Khadiijo inaan idinku aadiyo.
Shaydaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Subaxan saakay ah, ugu horeyn waxaan salaamayaa dadka muuqaalkayga hadda aan diyaarinayno daawan doona oo jooga gudaha dalka Soomaaliya iyo dhammaan qaaradaha adduunka oo aan ogahay inuu gaari doono, iyo dhammaan laamaha dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhammaantiin marka waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan saakay waxaan u duubay inaan ku qanciyo oo iiga baahan qancin dad badan oo ah taageerayaashayda iyo dad kale oo Soomaaliyeed oo samaha aada u jecel iyo dowladnimada. Ayaan ugu talagalay in ay fiirsadaan. Qof ahaan waxaan ahay Khadiijo Maxamed Diiri, mas-uuliyad ahaan waxaan ahay xildhibaan, waxaan ahay.
Dadaa soo wacay warkii maamadii inaan si fiican aan ugu koodinaan rabnay. Dad baa soo wacay, ma garan karo. Maamadan hadalkeedii marka waxaan rabaa nuxurka inaan idinkaga sheego. Waxay tiri shaqaalaha meesha joogay shaqaalo uma ekeen bay tiri, dhar bay wateen, dhar noocaasay wateen, dharkay wataan inay ku respectgaraysaa lagaaga baahnaa. Qalabka baaristay wateen shaqaalaha, qalabka baaris. Qalabkii caafimaadka coronavirus baashii maanaa muxuu ahaa mashiintii lagu baarayay bay wateen. Waad u jeeday maamo, ajnabi wasiira ma tihid, dalalka sida macnaa dalkii adduunka yani airportka ugu weynaa baad ka timid, dad yacni Chinese baa ka dhoofo, adduunka oo dhan baa ka dhoofo. Suspected fara badan baan kaa qaadnay, dadka kula fadhiyo ama shaqaalahaagi way kaa shakaysan yihiin. Waxaan soo jeedinayaa adigii iyo shaqaalahaaga inaad iskarantiishaan oo aadan tagin meelaha shirka, goobaha caafimaadka, maanaa meelaha yani bulshada Soomaaliya isugu imaanayso. Maama Khadiijo, inaadan tagin ayaan kugula talinaya. Laaziman inaad isa soo baartid oo isbitaalka tagtid, warqad soo qaadatid, warqadaas Facebooka soo dhig, meesha maanta aad ka hadashay soo dhig. Waxaad leedahay aniga free coronavirus aan ahay. Bulshadu waa inaad qancisaa oo aad raalligareen cad aad ka bixisaa. Shaqaalihii aad xumaysay oo aad ku xadgudubtay shaqaalo Soomaaliyeed. War Soomaaliya waa dal burburay, baaba'ay, dhan walba ka baaba'ay. Shaatiga caafimaadka nafsad ahaantiisa in lasoo tolo, lasoo diyaariyo u baahan yahay. Masti ma ahan. Qofka caafimaadka joogo mar walbo salaad sidii kuu qabataa loo tukadaa. Khadiijo Diiriye, hadalkaagii weli waa qalloocan, hadal wanaagsan kumaadan hadlin. Bulshadii taageerayaashaada ahaa oo aniga ku jir waa kaa fogaanay. Laba qodob ayaa kuu bannaan: inaad xilkii wasiirnimadii aad iska casishidoo xildhibaanka beel baa kaa soo dhigatay, wakhtigaaga markuu dhammaado hadduu Ilaahay mahla gaaro. Muhiim ma aha inaad noo sheegtid inaad xildhibaan tahay, inaad wasiir tahay. Ajnabi maaha waxaad la hadlayso, dadkii Soomaaliyeed mas-uuliyadda kuu dhiibtay. Waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan haddaa rabto inaad ummaddan Soomaaliyeed ku aaminto, taageerayaashaadii ma arkinoo gadooday dib ay usoo laabtaan haddaad rabto. Maama Khadiijoy, Isbitaalka tag, isa soo baar, warqad cadna tusi. Kadib wixii khalad ah shacabka dareemay ha liiga raalli ahaada dheh, adoo jilicsan, u dhegan nugul, shacabka Soomaaliyeed u baahan, oo yacni shacabka ayaga kuuma baahna, adaa u baahan, adigaa u baahan shacabka Soomaaliyeed. Ma ahan inaad yani muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed aad ku jeesjeestid. Hadalladaas jeesjees baan u aragnaa, hadallo shacab Soomaaliyeed ku qani kara ma ahan. Waa kaa shakisannahay inaad virus sida aad tahay baan kaaga shakisannahay. Shaki badan baa lagaa qabaa. Cudurkan coronavirus la yidhaahdo adduunkii baa maaro u waayey. Waddamadii caalamka ugu waaweynaa oo tiknolojiyada casriga haystay, caafimaadka heer ka gaaray ayaa tabar u la. Annaka Shabaab iyo Kenya ayaaba dhib intaasaaba nagu filan. Soomaaliya Shabaab iyo Kenya ku filan dhibaato. Khadiijo Diiriye hadal lagu qanci karo social media la imaado. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa tallaabada ku habboon. Qof markii shacabka Soomaaliyeed baaqiisii maqli waayo oo xilna hayo, xilkaas asaga ahaan ra-iisul wasaare qaran u dhiibay, waxaa lagaga baahan, waxaa laga rabaa mudane ra-iisul wasaare Khadiijo Diiriye ilmo qofkii dhalay tala uma waayo. Khadiijo Diiriye waa soo shaqaysay, waxbay soo qabatay. Hadalladeedii maalmahan waxaa ka muuqdo carab dalable baa ka muuqdo. Maamadu shaqaalaha caafimaadka yacni laadka ay la dhacday orgiga oohinta ka weyn. Maamada meelaha laga wato waan ognahay, anag waan ognahay haddaan nahay Gurmud Qaran, ma garata. Maamadu niman aada u wanaagsan oo abtiyaal ah oo ayadan abtiyaasheedii ah ayaa dowladdu yacni runtii aada iyo aada maalmahan yacni weerar, hanjabaadyo iyo adduun qaawan ku soo qaaday. Maamada waxaa la ogaaday inaysan raalli ka ahayn shacab inuu wax doorto. Maamadu waxay rabtaa mara ka hoos in lagu doorto. Khadiijo Diiriye xildhibaanada rabo mara ka hoos in wax lagu doorto ayay number one ay ka tahay. Waa ognahay annaga arrimahan haddaan maanta galno caawa dhan ma dhammaanayaan, ma garat. Ee waxay og tahay mar labaad inaysan soo laabanaynin. Waxay og tahay in beri dhoweed xoog iyo xeelad lagu keenay, inay ku soo gashay laaluush iyo xeelad, inay ku soo gashay oday dhaqan keenay bay og tahay. Aysan beeshu ay matasho mar kale aysan dooranaynin. Waxbay yaqiinsatay. Waxay tidhi dalka doorasho qof iyo cod ma dhici karto, afkeedaa laga hayaa. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, qofkaad doontaan weydii, waa ognahay anaga, waa la soconaa. Laakiin warkeedii ka soo qaad maba nala lahaana. Dalkan waxaa waaye doorasho cod inay dhici karto beel caalamaan hor istaagi karin. Ma arkina muxuu ahaa koox danleyaan hor istaagi karin, siyaasiyiin xanaaqsan baan hor istaagi karin, dabadhilif baan hor istaagi karin, madaxweyne yaal hore oo waktigooda dhammaaday baan hor istaagi karin. Dalkan Soomaaliyeed waktigan xaadirkaa shacabkiisiibaa wax dooran. Qofkii shacab kasban karo, shacab quluubtiisi kasban karo, shacabka wax ku qanco keeni karo, shacabka rurku maamuli karo, shacabka daaweyn karo, shacabka Soomaaliyeed maskaxdooda xanan karo, qofkaas baa dalkan laga dooran. Waqti oday dhaqameed oo 2000 iyo 3000 oo dollar intii la siiyo Khadiijo Diiriye xildhibaan ka dhigay dhihi jiray Maama Khadiij, waa la dhaafay arrintaas, waa dhammaatay, khalaas waayo. Process dheer baan soo marnay, dariiq dheer baan soo marnay, cartaan soo marnay, Cali Mahdi baan soo marnay, Cartaan soo marnay, Imbagaatiaan soo marnay, Sheekh Shariifaan soo marnay, mar kale Jabuuti Carto, Xasan Sheekh Maxamuud baan soo marnay. Waxaan joognaa hadda dowladdii Nabadii Nolol, xisbigii Nabadii Nolol baan joognaa. Nabad i Nolol Raxweyn waxay ku maahmaahdaa, ama Digil Mirifle waxay ku maahmaahaan, ama Soomaali waxay ku maahmaahdaa: geela raac, rug meel magac le ugu soo laabo. Qofka geel markuu raaco, geela meel heblaan geeyey, Yaaq Baraawayaan geeyey, Kanaanaxaan geeyey, Gelansoor baan geeyey, geela meeshuu daaqaayay oo soo sheeg baa lagu yiri. Nabad iyo Nolol dalka meel bay ugu soo laabanaysaa. Waxaa ka go-on go-aankeedii Nabadii Nolol uu yahay dalka qof hubo inay hayso ama inay u dhiibto qof ayada ka wanaagsan. Wax kaloo ka dhexeey ma jirto. Waa go-aanka Nabadii Nolol. Go-aanka Nabadii Nolol, shacabka Soomaaliyeed dalkoodii iyo baddoodii iyo berigoodii waxaa ka go-on dad lagu aamini karo Nabad iyo Nolol wax dheer inay u dhiibto ama inay Nabad iyo Nolol ayada ay hayso, ilaa laga barto wadaninimada waxay tahay, ilaa dadku ay ka bartaan xorriyadda qiimaha ay leedahay, ilaa dadku ay ka bartaan dowladdoodii qiimaha ay leedahay. Saas daraaddeedii shacabka Soomaaliyeed meel kastoo dunida daafaheeda ay ka joogaan, waxaan leeyahay Maama Khadiijo hadalkeedii hadal qof bini aadam ku daawoobi karaa ma ahan. Xadiis dhan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka. Ka tag waxaad ka shakido ilaa waxaada ka waa lagaa shakiyay. Maamo, coronavirus baan kaaga shakisannahay. Maamo, wax walba waxaa kaaga filan inaad tagtid isbitaalka, tag, isa soo baar, warqaddaa soo qaado, adoon iskibrinin, adoon buur isa saarin, adoon isla weyni waxba muujinin, adoo Khadiijo Diiriye ah, adoo wasiir ah, adoo xildhibaana. Waa ku ognahay, ma ahan inaad 24 hours noogu soo celcelisid. Wasiir baad tahay, xildhibaan baad tahay, annaka mar horaad naga gadantay, waa gadan tahay. Yaa yani Nabad iyo Nolol inaad tahay waan ogeen, laakiin goor isbeddel kugu dhacay oo xenophobia kugu dhacday aniga ma garan karo. Maama Khadiijoy, xenophobia baa kugu dhacday, ma garat? Waxaad samaynaysaa beri subaxdii, aniga caaw tag baan ku dhihi lahaa, adoo wasiir ah oo shacabka Soomaaliyeed u jilicsan, hadal macaan oo wanaagsan oo qiimo leh. Waad og tahay, waad hadal badan tahay, aniga ta waad iga hadal badan tahay, waa ku ogahay maamo. Aniga waxaa waaye Luuja waxay tiri qof dabaal yaqaano waxay tiri ma quustay tiri, macnaha Khadiijo Diiri dabaashay taqaanaa bay tiri, qof hadal yaqaano way tiri. Mar walba meel baa isu gedinaya, galalalax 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 had leedahay. Maamo, ma aha waxaas, sharaftaadiina kuma jirto. Madax adeeg meel laguma gaaro. Wallaahi shacabka haddaadan u jilicsanaanin, haddaadan shacabka Soomaaliyeed aadan kasbanin, ya sharaftaadii way baaba'aysaa. Wax badan baan kaa hortaagannahay, sumcaddaadii wax u dhimi karo, wax badan oo badan ayaan kaa hortaagannahay. Hadallada qaar meeshaan ku jira haddaan soo sii dayno, karaamadaadii baa meel loogu dhigay, dadnimadaadii baa meel loogu dhigay, ma arkino magacaagii baa meel loogu dhici. Hadallo qaab daran baan maqlaa. Maamo, hadalladaas ma rabo inaan soo sii daayo. Iswaani, dib isugu laabo, waad khaldantay. Coronavirus baan kaaga shakisanay maamo, coronavirus si fiican ii dhegeyso. Suspected baa tahay maamo, laa misaasan waay, korkaaga lama taaban karo, laguma dhowaan karo. Barnaamijka caawa adaan kugu talagalay, beesha caalamka dib baan u dhigtataa, sidii yani aan rabay ugumaanan hadlin, ma garat? Walaashay Nadiif Yuusufay, waa waayay teleefonkaagii, waa ka xumahay. Nambarkaagi anaa hataa horey waa igu jiray, waan raadiyey. Nadiifo, runtii caawayto meeshaan hadalkaagi waa loo baahnaa. Nadiifo, Nadiifo, bal ambaaro Nadiifo, Nadiifo Qaran, laba Nadiifa igu jirta. Nadiifo Qaran talow maatan ayadaa sugbal.
Bal iga qabo, anaa kusoo wacaya hadduu nambarkaa shaqaynayo. Ee busy tahay, ka qaad telefonka busyga. George, anaa kusoo wacay, nambarkaaga waan hele. Waad hadlaysaa Nadiifoy. Hello. Hadduu dhacaya Nadiifo, anaaba nambarkeeda hayay hadday ayada tahay. Nadiifo, Nadiifo, qaba telefonka. Caaw dhan nambar kalaad garaacaysay. Nambar kalaad garaacaysay, anaa kusoo wacay, qabo Nadiifo. Asalaamu calaykum Nadiifo. May nambar kalaad garaacaysay, WhatsAppkayga waa kani, maadan soo wicin, ma garat? Meel kalaad wacaysay. Kusoo dhawow barnaamijku, waad la socotaaye, bal ku tuurtuuro insha Allah.
Maasha Allah, horta aad baan nii salaamayaa intii ku jirtay iyo intii ka hadashayba. Saddexda arrin ee meesha ku qoranba waa muhiim. Waxaan ku hormarayaa horta Kenya. Kenya horta mar horeeto bay baratay, maxaa la yidhi, dawacadu meeshay macal ku cuntay macaluul ugu baktidaa. Horay u baratay inay intayna weerarto, heelasha naga duugto, gabdhaha naga kufsato, siday rabto intay ugu soo baashaasho ay iska soo noqoto. Tiibay marka aragtay inay suuragal ahayn oo maanta ciidan dalki leeyahay, dhalinyaro ah, deegaankoodii jooga, aanay dhaafi karin ay meesha joogaan. Horta taas waa midda ka qaylisiinaysa. Si fiican ma lay maqlaa?
Si fiican, si fiican.
Horta taasaa ka qaylisiinaysa. Maantana tiibaa u suuroobi weyday, iyadii baa maaragtay runta aragtay. Adduunkana wax badan baan uga cabanay, laakiin adduunka nafkiisu waxaad u malaysaa in sida ay maaragtay si isu xegsanayaan oo maaragtay xag diimeed iyo xag maaragtay dowladeedba ay garabka isu saareen. Oo madina hadday baaba'do dee cidina ma rabto, iyadina weli rufiyaam tahay oo iyadii iskaraynayso oo iyadii laysu adeegsanayo oo iyagii yihiinba kuwa rufiyaamiinta.
Qof culus baa soo galay barnaamijka, la sheergareeya. 110-ka, 120-ka ruux waa inay sheergareeyaan. Ka soco Nadiifo.
Qof kastiba qofka rufiyaanka wuu iska ilaaliyaa. Hadda meelaha aynu joogno, meelaha qofkaynu u ogaano inuu uu CID wax la shaqeeyo waa ka cararaa. Marka adduunkuna qofka rufiyaanka hadduu adigi yahay dee qofna ma jecla, wixii dantiisa unbuu ka marsanaya, laakiin wuu ka cararaya. Horta dhibka ugu badana innagaa isku hayna maanta. Horta waxaan leeyahay Soomaalida waxaan ugu baaqaya, weliba dhalinyarada waxaan ugu baaqaya, anoo hooyo dhalinyaro isu arka, meel kastoo aad joogtaan, gabar iyo wiilba, maanta waa inaynu maaragta dalkeena difaacano. Maanta hub ma haysano iyo cunaqabatayna masaareed iyo 30 sanaan burbursanay, waxaas ma jirto. Waa in nin walba dhagaxa iyo warafkaynu ku dagaalami jirnay iyo maxay tahay fallaarte, taasaan ku dagaalamaynaa. Mariidkeeni iyo dhagaxeeni iyo warafkii baanu qaadanaynaa annaga, kaasaa noo ah. Ciiduna way hiilisaa. Horta waxaan leeyahay nin walbow ku talagal in yar oo gobol oo aan leenahay inaan la qaadanin. Kenyana waa isnaqaanaa. Maantana waxaa ka qaylisiinaya rufiyaamiintii iyo dadkii dabadhilifka u ahaa ee waddanka usoo abaabuli jiray, kolba dhihi jiray meesha intaad gasho burburi, gabdhahana kasoo kufso. Tii baa socon weyday. Horta iyada intaasaan uga baxaya. Waxaan usoo gelayaa qolooyinkan adduunka hadda haysta oo laleeyahay Jumcadda Qurumaha ka dhexaysa. Horta waxaa muuqata in maaragtay meesha ugu xun oo nala ka haystaba ay halkaa tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Meeshana laga haysto oo adduunyada dhan aan ugu harnay waa meesha iyada ah.
Meesha horta laynaga haysto waa meesha. Awal dadkay ku qancin jireen oo waxay dhihi jireen annagu haddaan nahay Jumcadda Qurumaha ka dhexaysa, dee waddankiyaa burbursan, nin iyo doorasho inaad gaartaan waaye, waa inaad saan yeeshaan. Maanta markii la arkay ya markii hore oo waddanka aan nin iyo cod iyo inuu hore u socdo ay diidanaayeen, maanta markay arkeen marka in nin iyo cod loo gudbi karo, shacabkiina uu diyaar yahay, inay maanta haddana dabadhilifkii dabada la galaan. Horta waxa keenaya dabadhilifku dee waa kuwii ay wateen, waa kuwii sunta meelahan laga qaado warshadaha ay u dhiibi jireen oo waddanka geyn jiray, waa meeshii ay cudurrada iyo dhibka iyo shirkadahooda qashinka kasoo baxa ay ku fogeyn jireen. Tiibaa marka kasoo xirantay.
Waxay arkeen siday moodayeen. Waxaa la yidhi waxaan dhuusa moodaya xarig u noqotay. Wixii ay moodayeen oo ahayd iska hadal inayan ahayn, reality imaaday, dadkii kululaaday. Taasaa horta iyagana ka qaybsiinaysa.
Sax waay, si wacan.
Iyagana waxaan leeyahay, dalka horta annagaa iskale, dowlad baana hadda ka jirta. Madaxweynaha waxaan leeyahay, weligaa koob biyo ah yayna siinin. Waa in sidii tallaabo looga qaaday ninkii ka horreeyey horta ninkaa tallaabo looga qaado. Adduunkuna maanta waxa weeye interest baa la iska leeyahay, nin walba interest baa wada. Maraykan haddii dantayada dantiisa ka hormarinayo, annaguna taayadantiisa ka hormarinayna. Horta waxaan leeyahay meelo badan oo xiriir la yeelanana way buuxaan. Ruushka uu neceb yahay jooga, isagaan soo dhawaysanaynaa. Turkiga uu ka qaylinayo oo waxa dhibkaa dhan u maraayo baa noo jooga. Meel walba oo interestiga iyaga aan ka helayno baanu gelaynaa, isagayna danta kusoo qasbaysaa, laakiin nama gelgeli karo. Waan baahnahayna bakti uma cunayno. Maantana Soomaalidu tii ma aha labada idaacadood wuxu sheegi jireen oo inta ay rabaan keliya ay noo soo gudbin jireen. Maantay waxa weeye gees ilaa ka gees dhuusadii yeerta waa ka war haynaa. Horta waxaan leeyahay, haddaynu nahay Soomaalida, maantay waa maalinteeni. Dowladna waan haysanaa. Dowladdana waxaan ka sugaynaa ninkan inay tallaabo ka qaado oo maaragtay ay go'aan ka soo saarto oo ay ka hadasho, waa ka sugaynaa. Adduunkana dalka yagana annaga iskale, mana aha maanta nin walba interest meesha aan ka helayno, ilaa yuhuud may noqoto baan la xiranaynaa. Taasaana nambarta annaga. Marka waxaan leeyahay horta wax Ilaahay untay oo aan u joojinayno male.
Allah yacizak.
Maanta nin iyo codna way dhacaysaa, way dhacaysaa. Annagoo shacaba baa diyaar u ah, annagaana dalka iskale. Haddii taasu dhibtana, dee waxa keenay maanta inay gelgishaan oo awalba ma hadlaynin hadda dhawaaqaan way iska cadda. Nin walboo damiir leh, siiba dhalinyarada. Dhalinyarada waxaan leeyahay, waxa la rabo in lugta looga istaago, horeyna u baaba'ay, meel kastana ku haray, tahriibi jiray, sidii geeli sumada lagu dhigi jiray, meelaha looga tuugsan jiray, loo daawasho tagi jiray oo la dhihi jiray Soomaali madmadoow oo burcada meeshan ku xiran kaalay daawada, tigidada loo goosan jiray, waa idinka. Wixii waxa la rabo maanta in xeebihiina haddana dib looga urursado, idinkoo burcadbadeed laydinku tilmaamayana waa idinka oo loo digiyo dableeyahay, sababta dhaqaalihii laydinka heli jiraa yaraaday. Horta waa inaad warafkiina iyo fallaartiina iyo dhagaxiina ku dagaalantaan. Nin walbana waa inuu taa horta isku xoreeyo. Dhalinyar waa inaad u diyaar garowdaan horta dalka inaa idinku leedihiin. Afarta tuugadaana waktigoodii uu gabagaba yahay, cimrigoodiina tegi rabo, Ilaahayna ummadda uu kasoo qabtay oo hadda maanta ay marayaan meel ay ku gabadaan ay laayihiin. Intaasaan iyagana uga baxaya. Xalay waa ka hadlay maama Khadiijo, anigu anoo waana u diraya oo dhahaya, maama waa kuu cududaaraynaa maadaama 24 saac diyaaro soo saarayd, maadaama aad maaragtay raaligelin bixi. Laakiin maanta raaligelinta ay bixisay maamada kuma qancin. Maamada annagu wadaanu gabdhaha nahay waxay noo ahayd role model ay noo ahayd, dadka aan ku faanayno oo aan rabnay inay ku dayanay ahayd. Midda kale, booska ay joogto oo ah dhalinyaradii, meeshii isku xirka ummadda, ishii ummadda, meeshii ummadda tooshka u ahayd ee ay ku maraayeen, mugdiga ku ifsanayeen, bay horta maamada joogta. Arrinta ay samaysay kumaanaan farxin. Waxaa kasii daran aniga iga yaabisay sida ay maanta u hadashay. Marka maamada maadaama xalay fariin aan u diray oo aan rajaynaya inay fariintaasu gaarto, haddana waxaan inta u marinayaa gurmud qaran. Waxaan leeyahay, maamo, weli waxaan kaa sugaynaa raaligelintii aan xalay ku soo diray. Waxaan kaa sugaynaa weli, waxaan ku haynaa cududaarkii, weli waxaad noo tahay hooyadii aan ku filaynay iyo meesha aad joogto adoo qiimaynaysa, dadka hormuudka aad u tahay adoo qiimaynaysa, gabarnimada adoo qiimaynaysa. Warka aad maanta ku hadashay war qof weyn intuu meel lasoo fadhiisto uu ku qanco uu ku hadlo maahayn, war caro ka muuqato, war ay ka muuqato inaad amar taaglaynayso. Taasaan anigu kolley nadiif qaran ahaan aan u arkaa. Marka kuma caayayno, kuma aflagaadayn, laakiin weli raaligelin baan kaa rabnaa. Xasan Cali Khayre iyo xukuumaddiisana waxaan ka rabnaa inuu bal horta shuruucda qabata xukuumaddiisa uu bal horta dadka u sheego, sababta waxaa muuqata inaan sharci iyagu ay leeyihiin dadka xasaanada lihi aanu jirin, oo nin walbiba uu dhaho mar haddaan jaakadaa xirto waxii hor istaagi kara ma laha. Marka intaasaan kusoo koobaya, aadna waan kaaga mahadcelinaya.
Aad baad umahadsan tahay Nadiifoy. Waa insha Allahu tacaala maamada iyo fariintaada iyo shacabka Soomaaliyeed wanaag si wanaagsan bay u gaartay. Waad mahadsan tahay. Haddaad barnaamij qabatidna waxaan rajaynaa inaad nagu casuuntid. Waa mahadsan tahay insha Allah walaashay.
Insha Allah.
Ay walaashay, ay. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed aan usoo laabto maamadii. Maamada hadalkeeda waxaan ugu baxayaa, maamada laba qodob baa u banaan.
Inay meel caafimaad ay tagto. Kolba waxay faafin leed way faafisay. Maanta wasiiradii bay la kulantay, ra-iisul wasaarihii bay salaantay, madaxweynihii waxaa laga yaabaa maamo galgal badan waa inay already ay soo aragtay. Meelo badan bay gubtay, laakiin Ilaahay baa noo dhexeeyo coronavirus iyo anag. Maamadu waxaan ka codsanaynaa dalal badan oo muhiimay tiri, war anaga dalkeeni baa noo muhiimsan, dalkeenii Soomaaliyeed baa noo muhiimsan. Maamada Turkigay tagtay, airportkii Kamal Ataturk bay soo martay, halkaasay transit ku ahayd ilaa iyo halkii saac. Maanaha waxaa soo degto 1 hour gudaheedii ugu yaraan ilaa iyo 300 400 oo diyaaradood baa kacdo soo degto. Caalamka oo dhan meeshii ay maanaa diyaaradaha ma arkin Asia aado oo dhan waa Turkiya Airline baa u badan dunida oo dhan meeshii yani muxuu ah center ku ah waay. Maamadu waxaan leeyahay arrintan yani runtii hadalkaagii hadal lagu daawoobay ma ahan. Horta marka ugu horeyso adiga caafimaadkaaga soo baaro, shahaadada lagu soo siiyo warqad cad caddaynayso inaad tahay coronavirus free. Maama Khadiijo, corona free, corona free warqad ah ayaan kaaga baahannahay. Marka xigto shacabka Soomaalida raala garay. Ugu dambeyntii marka Soomaaliya waxaa loo daba taagan yahay. Soomaaliya beesha caalamka waxay waardiye u tahay, ilaalinaysaa Etoobiya iyo Kenya, gaar ahaan Etoobiya ayaa meesha laga ilaaliyaa. Waardiyaha Etoobiya waaye. Beesha caalamka Etoobiya bay waardiye u tahay, laakiin annaga Etoobiya duulaan kuma nihin. Wax walba waqti bay leeyihiin. Beesha caalamku way ka argagaxsan tahay ciidanka Soomaaliyeed oo dhismay oo dowladda walaalaha nahay Turkiga ay dhiseen bay ka xun tahay, oo maantayto ugu dambeysay ciidan Gorgor ah. Ciidamadii Gorgor ayaa maantayto ciidamada Soomaaliyeed magacyo kala duwan bay leeyihiin. Qolo walbana nabad i nolol waxay u dhistay waajibaadkii loo diray bay gudinayaan. Xaram caskarada la yidhaahdo waa booliis oo qaabka militariga u tababaran. Niman Danab la yidhahdaa jiro, Gorgor baa jiro, Gaashaan baa jiro, Aar baa jiro. Waa fahamteen soo maa? Yani way badan yihiin. Beesha caalamka waxaan u sheegaynaa Soomaaliya Soomaali baa leh. Soomaaliya danaheedii way garatay. Inaad idinka aada lugoysaan baan u garanay. Haddii beri subaxdii ciidamada Kenya iyo AMISOM dalkay ka baxdo, hornimin yahow, Shabaab iyo Soomaali waa is yaqaanaan. Ciidanka maantayto la dhisay mar walba waxaa ciidankeenay basaaso kuwa AMISOM sheegto, ayagii baana basaasaba, ayagaa basaasa Soomaaliya. Anaa ogtaas way basaasaan ciidamada Soomaaliyeed. Yani Shabaabka inay basaas u yihiin kuwan beesha caalamka sheegtay ama AMISOM ha ahaadeen, ilan ayagaa lacag ku qabo ciidanka Soomaaliyeed mar walba. Waxaan leeyahay Shabaab iyo Soomaaliya waa is yaqaanaane. War beesha caalamkoy, dalkan Soomaaliya baa iska leh. Doorashooyinka dalka geli rabo faragelintaad ku wadaan ka joojiya, faragelinta ka joojiya. Haddaad ka joojin weydaan, Xalanana ma deganaan doontaan, AMISOM dalkan ma joogi doonto. Dalka shacab baa iskale, shacabka Soomaaliyeedna waa kici doonaan. Hadday shacabka Soomaaliyeed ay kacaanna wax hor istaagi doona ma jiro. Shacabka Soomaaliyeed intaysan kicin, dowladda Soomaaliyeed awaamirteedii baa lagu shaqaynayaa. Wixii milatari ah, wixii ma arkina muxuu ahaa howlgal ah, Soomaali baa looga dambeyn. Badda iyo beriga iyo cirkiga dhulkaba Soomaali baa iskale. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida daafeed aad ka joogto, al aqala dalkaagii haddii aad awoodi weydo inaad maskaxdaadii aada u shiishid oo dalkaagii dadkaagii inaad baraarujisid oo aada wacyigelisid, haddaad awoodi weydo, fadlan Noqo man kaana yuuminu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Falyaqul khayran aw liyasmut. Khayr ku qoolo, dadku wax u sheeg, wax wanaagsan sheeg, dalkaagii iyo dadkaagii ku badbaadi karaan, wax u qaban karaan. Ma garatay? Qabiilkaagii nacallaa ku taal. War qabiil waa qurun, wax maantayto wanaag ah qabiilna gaarsiin kara hab yaraatee ma jirto. Soomaali waxay wax ku tahay soomaalinimadeedii. Ma ahan Jubbaland, ma ahan Puntland, ma ahan Koonfur Galbeed, ma ahan Hirshabelle, ma ahan Somaliland. Soomaali waxay wax ku tahay calankaas buluuga ah iyo soomaalinimadeedii bay wax ku tahay. Waa fahamteen soo maa? Hadalkayga waxaan kusoo gebagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed, shacabka dalka waa inay u diyaargaroob. Shacabka Soomaaliyeed waxaad qaban kartaan, kulamaad qaban kartaan, waad ku mudaxaraadi kartaan, dal walba caalamka aad ka joogtaan, rabitaankiiniba banaanka soo dhigi kartaan, taageerada dowladdiina aad u haysiin baad sheegan kartaan. Dowladdiini maxaad u taageerteen dowladdiina dhihi karta adduunka joogto ma jirto. Dowladdiini iyo wanaag maxaad ugu hadashay qof ku dhihi karta ma laha, xaqna uma lahan, cidna kuma dhihi karto. Sidaas daraaddeed marka waxaan idin leeyahay, dalkaaga inaad dhisito, dalalka lagugu soo dhaweeyey, lagugu ixtiraamay, marti la nacay ha noqonin. Ma garatay? Noqo qof dalkiisii nadaamsaday, wanaag u horseeday, ammaanay noqo. Waa fahamta soo maa? Waxaad dhegaysanaysaa dalkaagoo la caynayo, meel laisku dilo, waa layska cunaa, saan bay noqonaysaa. War haddii wax walba uu yahay, asagaa dal noo ah, anaga isagaa dal noo ah. Ma fahamte? Asagaa dal noo ah, asagaan leenahay. Waa fahamte soo maa? Qof bini aadam ah inuusan qabiilkiisii iyo dadkiisu iga iibin karin, dowlad ama dal ani aan joogo dad ku nool inaysan dalkayga cayn karin, xaqiiqiyan ma cayn karaan. Aniga dalkooda ma cayo, respecti baan u hayaa, sharaf baan u hayaa, wanaag baan u hayaa, karaamaan u hayaa. Soomaaliya waa dal wanaagsan, adduunyadana dadka ugu wanaagsan baan nahay. Waxaa loo baahanya inaan iska qabanno cadowga dabadhilifyada ah oo ina adeerka, oo ina adeerkay, ina abtigay, ina abtaga, oo cadowga dalka ku ah oo shisheeyaha u shaqeeyo, dantooda keli raadsado. Waa inaan ka hor imaanaa, waa inaan soo saarnaa xildhibaano nabad iyo nolol ah 18-ka gobol ee Soomaaliyeed. Xildhibaano nabad iyo nolol ah. Nabad iyo nolol waxaa ka go-an dalkan inay gaarsiiso. Haddii ayada ay joogto nabad iyo nolol, haddii dalka ay ku harto ayada, hadday joogto nabad iyo nolol, dal idinkama iibsanayso, hantidiina ma dhacayso, maaragta gabdhihiina ma dhoofinayso, maaragta muxuu aha xoolihiina dhidiga ma dhoofinayso, dhirtiini iyo deegaanadiina ma xaalufinayso. Nabadii nolol waa yani waxaa waaye kabashada dalka waay. Haddii nabad iyo nolol xukunkan uu ka dhammaado, waa in nabad iyo nolol ay u dhiibtaa dad ka bixi karo oo ayada oo kale haddii la heli karo, ama haddii la heli karo dad ayada ka wanaagsan. Intaas wixii ka dambeeyo dalka waxaan rabnaa xildhibaano tayo leh inay kasoo baxaan hadduu Ilaahay waa naga go-an tahay. Ma garata? Oday dhaqameed dambe wax loo daba istaagay haba yaraatee ma lahan. Inkastoo degmadaydiiba aysan lahayn ugaas malihi, aniga kadiinsoor ahaan ugaas malihi, xildhibaan malihi, wasiir malihi, yah wax aan haysto haba yaraatee ma lahan. Had iyo koowa shacabkaygii, had iyo koowa Diinsoor. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala sacfiyo.